Jaqafyiri jafaa juglay helay. Intuu jirtaayo igu jiriirisiiyo feedahay jajabaye. Jimaaye aminkii la jaqafyiri jafaa juglay helay. Jirtaayo igu jiriirisiiyo feedahay jajabaye. Madayo waa jariir jiljile ha noqon buu jabaqiigu sheegaye. Madayo waa jariir jiljile ha noqon buu jabaqiigu sheegaye. Tanna ku dambayso jawharad lamoodiba shayga noqon buu jabaqiigu sheega. Janna igu dambayso jawharad lamoodiba shayga noqon buu jabaqiigu sheega. Kaxaysto igu jadeeca mooye socod waan ka jiite. Jirin qalalayo sidii jiriini aynay hay jowle. Kaxaysto jadeeca mooye socod waan ka jeete. Qalalayo omi jirini ay dhicin eegahay jawle. Igamadayo waa jariire jiljile ha noqon buu jabaqiigu sheegaye. Igamadayo kan waa jariir jiljile ha noqon buu jabaqiigu sheegaye. Janna ku dambayso jawharad lamoodiba jayna noqon buu jabaqiigu sheega.
Janna ku dambayso joorad lamoodba.
Ahlan wasahlan, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa daahfur baan uga dhigayay barnaamijka Maxamed Saleymaan Tubeec raxiim Allah.
Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay inta ay habeen u tahay habeen wanaagsan, inta ay maalin u tahayna waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Meel kastoo aad daafaha dunida ka joogtaanba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hagaag, wixii caytamaya iyo wixii kaleba anigu mar kasta waa soo dhaweeya. Soo dhawaada baan leeyahay. Ha, soo dhawaada. Mawduucaygu waxa uu yahay iyo topiga aan ka hadlayaba ciwaankiisa waad arkaysaan baan filayaa. Waxa weeyaan sidee dhibta looga bixi karaa, dhibta jirta sidee looga bixi karaa, sidee looga bixi karaa dhibaatada jirta maanta. Ha, ciddii aan soo qaban karo khadku ii saamaxo, kolley waxaa laga yaabaa hadda connectionku malaha ma fiicno, waa cillad Facebook soo kordhiyo, waxbaba lama soo qaban karayaba, laakiin waan isku dayayaa kolba ciddii farta soo taagatay in aan soo qaban doono si ay barnaamijka igala qeyb qaataan. Waan ku casuumi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, meel kastoo aad joogtaan aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Soo dhawaada. Videogana ha la sheergareeyo. Mawduucaan ka hadlayaa waxa uu yahay sidee baa looga bixi karaa dhibaatada jirta, sidee looga bixi karaa dhibka jira haddaba. Maya, Raaxo soo dhowow, soo dhawow. Wax dhibaatay hadda ma jiraan. Ciddii caytamaysa iyaday u taallaa. Kolley qof horta cayda cidda caytantaan idiin sheegayaa, waxaan idinka siinayaa wax yar oo warbixina, information yar oo gaaban baan idinka siinaya dadka caytama. Ha, barnaamijkana ha la sheergareeyo, video sheerka yaan la ilaawin, videogaa si sheergareeya dhammaantiin. Dadka caytama waxa weeye horta waa qof markii uu yaraa ama marka aragtida toosan horta lagu eegayo, qofka caytamaa waxa weeyaan qof aan tarbiyad wanaagsan kala soo bixin gurigoogii marka horeba. Tarbiyad wanaagsan waxaa laga yaabaa inaan gurigoogaba tarbiyad fiican laga bixin jirin, oo family tarbiyad fiican bixinaya inaanay ahayn baa laga yaabaa familiga uu ka dhashay ama uu kusoo dhex koray. Sidaa darteed qofku wuxuu noqonayaa bilaa akhlaaq. Nolosha suuquu la qabsaday markuu yaraa, noloshii suuqa ee uu soo bilaabay ayuu kusoo weynaaday. Bacdeen inuu caytamo waa arrin uu kala yimid xagga guriga, tarbiyada guriga. Marka qofka caytamo waxaan idin leeyahay yaan lala ficiltamin, waa qof u baahan in wax loo sheego oo loo caqli celiyo. Haddii iminka uu qofku caayo oo dabadeetana adiguna aad cay ugu jawaabto, adigayo qofkaasi dee waxba isma dheeridin, isku dembi unbaad noqonaysaan dabcan, isku dembi unbaad noqonaysaan adiga. Haddii iminka uu qofku caayo oo dabadeeta adna aad ka rogato, dee maxaad adiguna dhaantaa markaa? Wax allaale iyo waxaad dhaantaa ma jirto. Waa laba qof oo iscaayay unbaa tihiin. Waxaan filayaa haddii caqli toosan lagu eegana inaad isku dembi un tihiin oo wax allaale iyo waxaad isdheertiin aanay jirin, laakiin waxa ka qurux badan adigoo ka dhaqaaqaba, adoo ka dhaqaaqaba qofkii ku caayey oo iskagaba dulqaata. Dee maxaabad ka caytamaysaaba? Miyaad dilaysaa qofka? Haddaad ku dhagarowdana dee waxaad ka fogaanaysaa Ilaahay, waxba aakhiriya adduunna dee markaa waxba meelna kuma lihid haddii aad ku dhagarowdo. Macnaha qofku dilay dhagartana kolley dee diin allaaliya diin aqbalaysa in qof aad disho ama aad dhagarowdaana horta ma jirto. Diin aqbalaysaa haba yaraatee ma jirto. Diinta muslimka, diinta kristanka, diinta boodistiga, diinta yuhuudda, ayu diin adduunka ka jira oo aqbalaysa inaad qof bini-aadana aad disho ma jirto. Haddii uu qofku ku caayo dee laguma odhan dil. Weyga ugu fiican ee kuu bannaano waxa weeyaan inaad ka dhaqaaqdo, inaadan laba sii tirsanin qofkaasi caytamaya oo aad ka dhaqaaqdaa ka qurux badan, inaad ka dhaqaaqdaa ka qurux badan. Soo dhow, soo dhow Farxiya, aad baan kuu salaamayaa. Raaxa waan kusoo qaban doonaa, bal hadda waan isku dayaa inaan kusoo qabto. Ha, waan kusoo qabanayaa. Wuu dhacayaa Raaxay, qabo. Raaxa uu dhacayaa, qabo, qabo, qabo.
Raaxay, telefoonkaagaasi u dhacayaa, qaban maysid. Janis kalaan qof kalaan siin doonaa janiska, adigana mar labaad baan kugu soo celin doonaa. Waxaan u malaynayaa hadda telefoonkaagu waa dhacayaa, qaban maysid. Okay, calaykum assalaam. Soo dhowow, soo dhowow Layla Cali, soo dhowow, soo dhowow. Waayahay, barnaamijkan kusii socon doonaa. Ciddii kale ee farta soo taagatana waan soo qaban doonaa si ay igala qayb qaadatay barnaamijka. Hagaag, horta waxa weeyaan barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay sidee dhibaatada jirta looga bixi karaa, dhibaatadan jirta ee hadda taagan sidee looga bixi karaa. Horta waxa weeyaan Ilaahay awood buu ina siiyey, laakiin waxaa laga yaabaa awooddaasi inaynaan arkayn oo aanay inooba muuqaninba. Baaqa anigu markasta waxaan u dirayaa dadkayga gabooyaha ah baan la hadlayaa, anigoo aan cid kalena ataagayn, barnaamijkayguna uu ka madax bannaan yahay mar kasta inaan anigu cid weeraro, waa ay ka madax bannaan tahay arrintaas. Hagaag. Dadka su-aal baa laysoo weydiiyey, Xabiibo Cosmaan, weli way xidhan yihiin dadkii. Anigu barnaamijka aan ka hadlaya waxa weeyaan, okay, qof kalaan bal janiska hadda siinayaa. Fadlan ciwaanka barnaamijka aan ku soo galay bal hadda hal akriyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow Isma.
Maasha Allah, waa ku salaamay maama, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Allah ku barakeeyo dhammaanteedna, Allah ina barakeeyo. Runtaa weeyaan, waxa fiican inaynu gacan wax iskaga celin. Nimaa shantu kaa reebin horta sharci kaama reebo. Innagu wax badan baynu gaabsanaynay oonu lahayn colaadiisa iska dhaafa, laakiin tan hadda dhacday haddaynan weligeen ka dhiidhiyin, waa waxay rabaan inay ina hor joogsadaan oo wax geesinimadeenna iyo dadnimadeenna hor joogsada ay inagu sameeyeen. Inta lagu arkay laba raaciyadoodoo isdagaashay oo weliba raaciyad ahaan laga gardaran yahay, dowladdu intay u garqaadi lahayd in ay kuwii laga gardarnaa weliba xidhxidhto, lama arkin, adduunkana kama dhacdo. Marka dadkaas horta dowladnimo ma jirto meeshaas. Madaxdaasina way ku ceeboobeen dadkeena maanta, aad bay ugu ceeboobeen. Wax kaloon odhan karna ma lahan, laakiin waa inaynu halkaa ka wadnaa oo markay gacan inoo soo taagaanba shantaan u taagaynaa inta hal inaga hadhaayo. Aniga saasaan qaba, waa xishoonnay, waa ka dhaqaaqnay, wayna caayaan, annagaa ka wada magacyaa fiican. Horta marka loo wado habraa wada dhalay, xaggee wiilal ka leeyihiin? Nin aabba ku abtirsanaya miyaad aragtay? Nina aabba kuma abtirsado. Mid walba waa habar hebel, habar hebel, habar hebel, kulligeen aabba ina wada dhalay. Reer Bucur Bacayr weeyaan iyagu, Bucur Bacayr baa wada dhalay, furuuqteennii weeyaan. Waa iska daynay, laakiin hadda haddii ay dowladdiina saa ugu darsantay, shanta iskaga celinaynaa, sidaasaan yeelaynaa haddii Alla yidhaahdo. Marka gabooyow, iska celiya dadka idinku soo xadgudbay, ma jirto hadda wixii ka dambeeya deegaan runa dhulkana iyaga inoogu yimid.
Waan gartay.
Maray yidhaahdaan bad baanu ka nimid iyo maray yidhahdaan cirkaanu ka soo dhacnay. Annagu dadkii dhulka lahaa baanu nahay, asal fasal wayna og yihiin. Soomaaliya gebi ahaanteedna meel aynan ku noolayn ma jirto. Hala kaco, inta dibadda joogta, inta dalka joogta, kulligiin waxaan idinku dhiirigelinayaa inaynu iska celino wax alle wixii nagu soo xadgudbay. Ilaahay wuxuu ku yidhi wixii kugu soo xadgudbay iska celi, waa iska celinaynaa. Saasaan qabaa aniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta waa sax weeyaan. Waxa weeyaan horta dhib baa jira hadda, dhibaato aad iyo aad u ballaadhan baa jirta, tacadiyo fara badan baa dadkeena loo geystaa, waan ogahay. Haddana su-aasha meesha taallaa waxay tahay sidee looga bixi karaa haddaba dhibaatada tan? Ileen maanta haddii aan dagaal abaabulno ama dagaal la iclaamiyo, may maqlaysaa? Okay, maamada way ka bax, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta haddii maanta aan dagaal abaabulno ama aan rabsho inaanu kicino aanu isku dayno, horta waxaa jirta dhibaato aad u fara badan baa jirta. Haddii aynu maanta damacno inaynu dagaalanno, dhibaato aad u fara badan baa jirta. Qofka jabhad samayn kara ama dagaalami karaa horta wa ayo? Waa in uu qofku horta marka hore yeeshaa isagu saldhig. Saldhig haddaynaan lahayn maxaynu ku dagaalami karnaa maanta? Dad badan oo waxaan arkayay fikirro badan kasoo dhiibanaya oo leh waxaad u baahan tihiin community, meel kasta inaad community ka samaysaan, bacdeen Waa in magaalo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta inta qurbaha joogta ay community samayso. Taasi kolley iminkaba way jirtaa taasi, laakiin waxaa kasii muhiimsan community kasta in ay isku xidhmaan. Meel kasta oo ay jahliyadi ka jirto waa inay dadku isku xidhmaan. Beesha Gabooye waa inay isku xidhantaa. Marka isku xidhkaa la helo, markaynu isku xidh helno, wax badan baa furfurmaya. Dad baa ka dhiibanayay fikirro badan maalin dhaweyd oo lahaa waxay u baahan yihiin beesha Gabooye inay odayaal dirsadaan, inay odayaashu hor kacaan, inay odayaashu isbeddel keenaan. War waa fikirkaasi kolley anigu ma aqbalin, odhan maayo waa fikir qaldan, waayo inaad qofka bini'aadankaa tirahda fikirkaagu uu qaldan yahay maaha. Ka dhegayso, hadduu ku anfaco qaado, haddaanu ku anficinna dee ka tag. Waa inaad ka tagtaa un hadduuna ku anficin. Inaad tirahdo waa qalad qof bini'aadana fikirkiisa, anigu waan kasoo horjeeda, waana laga fiican yahay middaa, ilbaxnimona ma aha. Waxa weeyaan horta marka hore inaad qofka bini'aadankaa wixii uu ku hadlay inaad dhegaysato, bacdeen fikirkaasi hadduu ku anfaco ama uu sax yahay qaado, haddaanu ku anficinna dee ka tag. Ilaan cidi kugu qasbi maysa, qofkii ka dhegayso uun fikirkiisa. Fikirka hadda dad badan ay soo jeediyeen oo Soomaaliya waxay leeyihiin odayaal samaysta, ha idin hor kacaan, isbeddelna odayaal baa keena bay dadku aaminsan yihiin. May, anigu middaasi ma aaminsanay. Isbeddel aduu jiilka cusub baa keena, dhallinyaradaa keenta. Ragga isbeddelka keeni karaa waa innaga. Oday kursi sida loogu fadhiisto buu khabiir ku yahay. Hadda Soomaaliya waxa laala iyo waxa u taliya meel kasta ka eeg, dhinac kasta Soomaalida ka eeg, waa odayaal. Wax allaale iyo wax isbeddelay keeneen miyaad aragtaan? Muddo 30 sannadooda bay Soomaalidu dagaalamaysaa iyo qori isku haysataa. Oday hadduu wax keenayo ama uu faa'iide keenayo, miyuu Soomaaliyaba dee u keeno? Ila Soomaaliya ku hogaaminayaaba waa odayaale, waa odayaal 70 iyo wax kor u dhaafeen uun, 70 jir iyo wax 80-ka kusii dhow dhow weeyaan, oo maskaxdooduba aanay taam ahayn. Dee fresh maaha, 80 jir maskaxdiisuba fresh maaha haddaanu marka horeba nin dhiig cabayo oo balaayo iyo ku jira dagaal, maskaxdiisu taamba noqon mayso. Waxaad ku taamilo qaadataan hadday odayaal wax bedelayaan, dadka fikirka qaba odayaal baa wax bedela ama odayaal samaysta idin horkaca. Waxaad ku taamilo qaadataa Soomaaliya ayaa u taliya, ma dhalinyaro mise? Waxaan anigu aaminsanahay Muxiidiin ahaan, haddii ay Soomaaliya maanta dhalinyar gacanta loo geliyo xukunka inay hagaagi lahayd baan aaminsanahay. Haddii Soomaaliya maanta xukunka dhalinyaro gacanta loo gelin lahaa inay hagaagi lahayd baan anigu aaminsanahay. Oday waxuu kharibe mooyaane wuxuu hagaajiyo horta male. Taana hana lagu yaan la inagula talin, yaynaan qaadan fikrada qaldan, kuwa wanaagsan inaan qaadan. Gabooyo fikrada wanaagsan ee caqliga fiican ogol yahay aynu qaadanno, ayaynaan qaadan fikir kasta oo xun. Qof kastaaba fikirkiisa uu ka hadli karaa, bacdeen soo dhaweeye fikrada dadka, ixtiraama. Markaad ka dhegaysato hadduu ku anfacana qaado, haddaanu ku anficina halkaasun ku dhaaf. Inaad ka dhegaysataa dhibaato kuu keeni mayso. Inaad ka dhegaysataa dhibaato kuu keeni mayso qofka bini'aadankaa fikirka uu kuu wado iyo waxa uu soo bandhigayaba. Haddaba su-aasha meesha taallaa waxa ay tahay, dhibaatadan jirta maanta sidaynu uga bixi karnaa? Dhibaatada jirta sidaynu uga bixi karnaa? Ma inaynu jahli, ma inaynu arrinta social mediaha oo keliya u daynaa? Social mediaha aynu ka hadalno oo keliya inaynu qadiyadda ku daynaa, waxay ila tahay inaanay taasi xal badan inaanay keenayn. Waa in movementi kale aan samaynaa. Bulshadeenna waa inaan isku xidhnaa, meel kasta waa inaynu jahliyad ka samaynaa. Waa fikir fiican hortaasi, waan soo dhaweynayaa, sax. Hal mid baan idinka cudur daaranayaa, gabooyahana mid baan u sheegayaa. Waxaan horta idin leeyahay, iminka matalan ilmaha aada dhasho qof kasta oo ka weyn uu ixtiraamayaa, soo maha? Hadduu qof kastaa ku idhaahdo aniguna hooyadii baan ahay ma aabihii baan ahay, ka war, ma ka aqbalaysaa? Oo macnaha ilmahan dee waan kula dhalay. Gabooye waxayba noqdeenba, waxaynu noqonay gabooye, waxaynu noqonay dad la sheegtaba oo qaar baa inale gabooye waa Dir, gabooye waa Daarood, gabooye waa Isaaq, gabooye waa sidan, waa kan. Innagii baa noqonayba dad laysku haysta. Iminka waxaynu noqonnay dad laysku haysto oo qabiil walba uu iska sheeganayo, haddana uu dhinaciisa ka xumaynayo, ka gubayo. Qabiil kastaana dhinaciisuu dabka kaaga hayaayo. Hadda la soco, hamoodin inuu kuu nasteexaynayo. Anigu run baan idiin sheegayaa, Inuu kuu nasteexaynayo qabiilkan kale horta hamoodin. Iminka marka aynu Somaliland ka cabanno, qaar kalaa ku odhanaya waar kuwaasi waa sidan, waa kan, waa laguu caayayaa. Meesha aynu u dhalannay baynu horta u dhalannay, taa iyada shaki kama jiro. Waxay leeyihiin kuwaasi way xun yihiine ka soo guura. Puntland haddii aad eegto oo ay macnaha cidi isku dhacdo, qolo kalaa waxay ku odhanaysaa waar kuwaasi way xun yihiine ka soo guur. Qolo kastaba iyadaa is caayaysa, iyadaan Soomaali horta naf badan bay isku haynin. Adigana waxaa la rabaa in lagu sheegto oo lagu idhahdo annagaad naga tirsanta. Waxay commentiga dadka ma akhriyay, hadalkaygaan sii wadanayaa. Waxa weeyaan horta yaan lagu sheegan, ayaan lagu sheeganin, adiguna ha aqbalin afgobaadsiga. 10 jeer baynu ka hadalnay mawduucyada noocaasa, inaynu mar walba isku sheegno horta maaha. Waa laga qurux badan yahay inaynu mar walba wax uun kusoo celcelinno, celcelinno, celcelinno. Laakiin inkastoo caqliga bini'aadamku wixii loogu celceliyo ay automatic ugu safe garaysmaan, wixii lagu celceliyaa automatic bay ugu safe garaysmaan caqliga bini'aadamka sideeda banaanba. Haddaynu maanta oo dhan uun ku celcelinno waar afgobaadsiga diida, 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 dee 10 jeer baynu ka hadalnay arrimaha noocaasa. Waxa aan kuu sheegayaa waraabaha, xayawaanku, xayawaankan ugaadha la yidhaahdo, xayawaanka ugaadha la yidhahdo, bal hadda eeg, waa xayawaan, xayawaan fikiriya weeye oo caqli leh. Meeshii iminka matala hadduu maanta meel maro oo meeshaa ama libaax ama waraaba ku galo, uu yaqaanaa halkii shalay toolo khatartu kula kulantay iyo dhibaatada uu yaqaanaa, beri toolo ma marayo, wallay ka tahay inuu maro. Inuu maro lagama yaabo. Xayawaankiibaa taa garan leh, inagoo bini aadan isaynuu garan weynay meesha ay dhibaatadu inaga soo gaadhay inaynu ka leexano soo maaha. Waar waddo kasta oo adag, waddo kasta oo adag, waxaan idin leeyahay haddii ay maanta matalan waddo haddaad marto oo waddadaasi ay kugu adkaato, ma inaad isdhiibtaabaa? Seed isku dhiibaysaa dee? Isku day kale miyaanu jirin? Caqligu ha shaqeeyo, sow isku day kale ma jiro. Waa inaad isku daydaa haddana mar labaad ku celi. Nolosha sideedaaba iska wada dhibaato ah, noloshoo dhan waxa ku xeeran dhibaato. Dhibaato kasta oo nolosha kaa qabsata inaad adigu ka gudubtood xalkay keentaa la rabaa. Inaad laakiin isdhiibto oo aad tirahdo malaha waxa ii fiican qabiilkaa kale inaan la dego, ama waxa ii fiican inaan ree hebelkaa kale u tego, maaha. Adigu noloshaada iyo mustaqbalka dambe awlaadda, haddaad adigu dhibaato la kulantay oo aad naftaadii khaatiyaan u taagan tahay, ilmahaagu yaanu la kulmin dee, bal ilmahaaga uun badbaadi. Adigu haddaad taadii xal u weyday iyo maaro oo uu waktigu kuu saamixi waayey, waxa aad isku daydaa inaad xalkeeda raadiso. Ilmahaagu sidii ay ugu noolaan lahaayeen nolosha aad ku nooshahay mid ka duwan oo ka heer sarraysa. Anigu hadda noloshii aabbahay ku noolaa dee ma raajicina inaan ku noolaado, tu ka heer sarrayso oo ka fiican baan rabaa inaan ku noolaado. Noloshii awoogay ku noolaa ma rabo, tu ka fiican oo ka sarraysaan rabaa. Miyaanay ahayn inaynu raadino nolosha nolol ka fiican? Dhibaatadan si aynu uga baxno inaynu xal raadino maan ahayn? Inaynu dadkeenna isu keenno oo aynu isku xidhno miyaanay ahayn? Miyaanu taasi caqliga ogolayn? Ciddii barnaamijka igala qayb qaadanaysa waan soo dhaweynayaa, waa aan idinsoo qaban doonaa. Ha, haddaba muhiimadda jirto, qof baa qoraal fiican soo qoray, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waa topiga aan ka hadlayuu khuseeyaa arrinkaasi. Axmed Soomaali Bulxan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Marka aad leedihiin dhulkaan ka guuraynaa, dhulka sideed uga guurtaan? Isaga ma magaciisaa ku qoran? Ma shaabad baa ugu taalla? Mise caddayn buu u haystaa inuu dhulkan isagu leeyahay? Inaad adiguba ugu dhowdaha macquule. Axmedow, aad iyo aad baan kaagaga mahad celinaya adiga fikirkaaga fiican ee aad ku soo qortay, aad baan kaaga mahad celinaya. Ha, haddaba dhulka marka aad leedahay waanu ka guuraynaa, dee halkee degi? Haddaba ma cirkaa degi?
Dhulkii ka guurtaye xaggee degaysaa? Qabiil kalaa kuu baaqay oo kugu yidhi annaga nala soo deg, kuwaasi way xun yihiin. Ma intaad dhulkaagii ka guurto baad meel kala degaysaa? Kuwaasina har ku seexin maayaan. Wallay ka tahay inaanay har ku seexinayn kuwaasina. Saa tan uga cabanaysuunbaad berri toolana kuwaas uga soo caban doontaa. Cabasho fara badanna waxba inaanay tarayn baan idiin sheegayaa. Tirada faraha badan lena waxba ma sheegto. Macnaha markasta waxaa la idinku niyad jabiyaa oo qalbiga laynagaga dilaa in laynaga tiro badan yahay. Cid inaga tiro badani ma jirto, laakiin waynu kala tafaraaruqsannahay. Markaaynu runta isku sheegno, tafaraaruq fara badan baa jira. Tafaraaruqaasi sidaynu haddaba u baabiinaa? Sidaynse inagu u midownaa? Saynu u midownaa? Saynu dadkeenna u midayn lahayn ee aynu isugu keeni lahayn baa mushkila. Taasaa malaha shaqo badan inooga baahan. Middaasaa shaqo badan inooga baahan oo la rabaa inaynu horta dadkeennii midayno, dadkeennii inaan isku xidhno. Waayahay, waan soo qabanayaa qofkii raba inuu igala qayb qaato. Sorry, raallihaada. Waayahay, war ciddii caytamaysanayo iyaday u taalla, aniga shaqadayda ma aha. Aniga barnaamijyadayda caydu way ka madax bannaan tahay. Horaan idinku sheegay, aniga af caytamaana iguma yaallo. Hooyada iyo aabbahay baa akhlaaq fiican aniga igu soo barbaariyey. Inaan dadka caayana anigu waan ka faanaa. Carabkani ma caytamaadeer, caytami maayo weligay allahay. Hallay caaya aniga. Ciddii islaanta yaree caytamaysa ee intay kursi kusoo fadhiisato soo caytamaysa, dee iyaday u taalla, aniga shaqadayda maaha. Islaan yaroo intay kursi soo qaadato soo caytamaysa, shaqadayda maaha adeer. Ha soo caytamaan islaamahan qaryadadu, waxay doonba ha sheegaan, shaqadayda maaha aniga taasi. Muxidiin baa la idhahdaa, mana caytama adeer.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow, soo dhowow guddoomiye, soo dhowow.
Walaal, aad baan kuu salaamayaa Caydaruusow. Aad baan kuu salaamayaa.
Caydaruus laynaa Muxidiin baa la idhahaa.
Oo Muxiyadiin, sorry, sorry, magacaa magacaa Caydaruusow, aad baan kuu salaamayaa runtii.
Dhib ma laha, ka soco.
Kolley waxaan joogaa Hargeysa ayaan kala hadlayaa iminka.
Soo dhowow guddoomiye.
Marka kolley dee iska nimcaa dhacdo, kolley roobna waa iska daadaaya caawa, alxamdulilah. In badan baan kolley mawduuca ayaan halkan kala socday groupka Liveka iyo aad iyo aad u badan.
Aad iyo aad.
Runtiina niyo waxa iska jira had iyo jeer, way maqlaysaa?
Si fiican, si fiican.
Adigu dhowrkii wiiga u dambeeyena kolley waxaa in badan ka hadlayseen hawshan ka dhacday Burco iyo howlahaas iyo waxaasoo challenges. Caawa mawduucan wuxuu ku saabsan yahay sidii looga bixi lahaa.
Waan gartay.
Kolley saan ka akhristay. Marka niyo horta hal ra'yi baan kolley anigu aan qabaa oo runtii kolley ka duwan ra'yiyada kale. Waxa weeyaan runtii anigu ma ihi kolley hadda beesha hadda aad sheegayso ee macnaha Gabooye.
Waan ku fahmay.
Laakiin dee dadka aanu deegaan wadaagga nahay ee Burco iyo Hargeysa iyo Daami intaba kolley jaar baan la ahayo, dee xog badan runtii waan ka hayaa. Dad badan oo wanaagsan oo muxtarim ah oo runtii akhlaaq iyo diin iyo dhaqan intaba leba waan runtii waan garanayaa, saaxiibna waan la ahay. Aniga igan kula hadlayaa runtii dadkaas waxaanu ku kala duwannahay runtii haddaanu maanta halkaa wada marno ama aanu meel wada qabanno, dee waxna lagu kala saarayo ama waxna lagu kala garanayo la odhanayo kambaa Gabooye ah, kambaa walba Isaaqa, kambaa sidan ah, runtii dee ma jirto.
Aad iyo aad.
Oo waa dadkaa isku dhaqanka, isku diinta, isku dee Ilaahay isku meel wada dejiyey weeyaan.
Si fiican.
Waxaana runtii kolley waxa weeyaan in qof bini aadan kaloo lamida oo runtii uu yaso ama uu yaraysto, runtii dee dhaqan diinta Islaamka iyo dhaqanka iyo intaba ku wanaagsan maaha.
Horta su-aal baan ku weydiinayaa.
Runtii Iyo walaal.
Dadka caytama horta anigu waxaan u arkaa un inay yihiin dad aan hooyadoodii iyo aabahood ama gurigoogii aan tarbiyo fiican kala soo bixin.
Sax, aad iyo aad.
Inta badan horta mid baa jirto, dadkaygu waa la caayaa, si xun baa loola dhaqmaa marka xaqiiqada laga hadlo.
Sax.
Waxaa laga yaabaa in anigu dalka mid baan kuu sheegayaa, magacaagii iimaad sheegin, horta inaad ii sheegtaan jeclahay.
Ya.
Yaxya walaal, Yaxya.
Jeclahay.
Yaxya walaal, Yaxya Salebaan Raage, Yaxya.
Yaxye Saleebaan Raage, fikirkaynu isweydaarsanaynaa hadda labadeennu.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacday hadda ka hor, tusaale yar baan ku siinaya, waayo dadku tusaalayaashay isku fahmaan. Tusaaluhu waa waxa ugu badan ee bini aadamku wax ku fahmo.
Aad iyo Sax.
Soo Hargeysa ma joogtid?
Ha, Hargeysaan joogaa.
Waayahay, wejigaagana hadda wada tustay, aad baan kuu salaamay. Tusaale yar baan ku siinayaa.
Sax.
Waxaa dhacday hadda ka hor, Israa'iil waa taqaanaa baan filayaa.
Sax.
Nin wariyaabaa waxa uu waraystay prime ministerkii Israa'iil ama Yuhuudda, saad u garanaysaba.
Sax.
Waxa aan jeclahay inaad hadalkayga yaro dhegaysato si aad ii fahanto. Dad baa kula jooga oo xoogaa mashquul inaad u eg tahay bay ay iila muuqato.
Walaal, meheradaan fadhiya, dadda baa yara salsalaamayey, markaa si fiican baan ayaan attention iyo dareen ku siinaya.
Xoogaa maskaxdaada marka ma ii soo jeedin kartaa sidii aan kuu dhegaysanayo oo kale ma ii dhegaysan kartaa weliba si ixtiraam leh?
Cafwan, cafwan, raalliga ah walaal, runtii ma doonayo anigoo kula hadlaya inaan meel kale ku mashquulo.
Waayahay, okay. Tusaalaha aan ku wadaa waxa uu yahay, nin prime ministerka Israa'iil ah yaa waxa u yimiday nin wariye oo ree Falastiina. Waraysi buu la yeelanayay. Wuxuu ku yidhi, waxa aan haystaa buu ku yidhi, gurigan aad degan tahay dhaxalkiisii baan haystaa, oo gurigan aad degan tahay aniga awowgay baa iiga dhintoo iska lahaa, maantana adigaa xoog ku haysta. Ma laga yaabaa haddaba Hargeysa inaan anigu kaaga soo horreeyey oo awowgay Hargeysa adiga awowgaa uga soo horreeyey oon anigu iska leehayba? Ma dhici kartaa? Ileen fikir baynu isweydaarsanaynaaye, inaan leehayba anigu Hargeysa, ma laga yaabaa?
Sax.
Bal hadda su-aasha iga jawaab.
Way dhici kartaa Runtii walaal, si horta walaal, waa kaaga jawaabayaa Caydaruusow. Aadna waad u mahadsantahay fikirkaa ya walaal.
Maxiyadiin. Maxiyadiin magacayga.
Muxiyadiino, Muxiyadiino, Caydaruus baan ku bixiyey be.
May, magacayga waa Maxiyadiin.
Muxiyadiinow, marka runtii walaal waad mahadsantahay. Way jirtaa hadda, waxa weeyaan dee inagu Soomaali baynu nahay, dee taariikhda markaynu ka hadalno wax badan oo taariikh oo aynaan ogeyn baa runtii jira. Way dhici kartaa sida aad sheegayso inaad dee iga soo horreysay ama aad sheegan, dee way dhici kartaa anna inaan kaaga soo horreeyo, runtii waa dhici kartaa. Laakiin waxa weeyaan waxaasoo dhan runtii marka laga yimaado taa Israa'iil, dee waxay 48-kii markii Ingiriisku uu ku beeray, dee Ingiriisku yimaadeen iyo dee taariikh dhow bay ahayd, moogtahay. Laakiin waxa weeyaan dadka Soomaalida dee ama Somaliland ha deganaadaan, dee dhaqamadii hore dadka waxba uma kala socnayn, oo dee inuu qofku qabiilkiisa ku faamo iyo inuu qabiil kale macnaha wax ku sameeyo iyo wax taariikh oo u kala socnayd ma jirto. Dadku Soomaali un bay wada ahaayeen, isku kalar bay ahaayeen, waxay ku kala duwanaayeen ma jiro. Waxa weeyaan runtii marka taa laga yimaado ee maanta waaqiciga yaala, runtii waxa weeyaan waxani wax maanta aniga iyo adiga iyo bulshada kale ee waddanka joogta dee wax maanta wax dhashay maaha, waa wax muddo badan soo jiitamay oo soo socday oo dhaqan noocaas oo soo jiitamay weeyaan. Waxa weeyaan xalka keli ah runtii dee dad badan oo isku dayey bal in waxan laga baxo. Hadda waxaan u malaynayaa soo Yurub baad joogtaan, soo ma?
Aad iyo aad.
Adiga iyo dadkii halkan ka tegey ama Hargeysa ama Soomaaliya ka tegey, markaa xaggaa tagteen.
Hee, markaan maxagaa tagna? Hee, waan ka xumahay. Suldaanku hadal fiican buu waday, laakiin malaha khadkaa ka xun baan u malaynayaa. Waa yahay, anaa hadalkayga sii wada. Kabtan, waxaan u malaynayaa khadkaa kaa go'ay, aad iyo aad baan uga xumahay. Janis labaad baan ku siin doonaa. Waxaan idiin sheegayaa, horta nolosha sideedaba waxaa ugu liita isdhiib. Qofka isdhiiba baa ugu liita. Haddii aynu gabooyo isdhiibno maanta, horta wax allaale iyo wax kuu soo kordhayaa haba yaraatee ma jirto. Faa'iidana ka heli maysid inaad isdhiibto, inaad tidhaahdo waxaan ka guurayaa Somaliland. Warsow lagama yaabo Somaliland inaad adiguba lahayd asalkeega hore. Hadda tusaalaha aan bixinayo waad arkayseen. Nin Falastiin ayaa wuxuu waraystay ra'iisul wasaarihii Israa'iil. Wuxuu ku yidhi, waxa aan rabaa gurigan sharciga aad ku degan tahay inaad ii sheegto, waayo gurigan awowgay baa lahaa, dhulkan aad degan tahayna awowgay baa lahaa, dhaxalkiisiina waa kan. Marka sideed ku degan tahay, sideed ku degan tahay buu ku lahaa. Waa su'aal macquuluu weydiiyey, wuxuuna weydiiyey waxuu xaq u leeyahay.
Waayahay, waan idin soo wada qabanayaa dhammaantiin. Qof kastana chance baan siinayaa. Waxaan haystaa 40 daqiiqo oo chance ah. Qof kastana waa aan 40-kaygaa daqiiqa wax ka siinaya. Qof kastaba 2 minute baan siinayaa. Fikirka uu hayo dadka ha kaga dhaadhiciyo labadaa daqiiqo. Fadlan, waa 2 minute wey. Qof kastoo aan soo qabto, qofna 2 minutes uga badin maayo. La socda, 2 daqiiqo oo chance. Saacaddan halkan aad ka hayaa. Yaan la isku xadgudbin fadlan. Waan ku soo qabanayaa Cabdishakuur Maxamed Negasti. Waan ku soo qabanayaa adigana, dhammaantiin waad soo qabanaya. Soo dhow adigu, ku soco barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Ku soco barnaamijka, kabtan.
Waa lay maqlaya waan u malaynayaa. Muxidiinow.
Si fiican baa lagu maqlaa, barnaamijkana waad la socotaa, soo maaha?
Inaad aad iyo aad baan ula socdaa problemkan ka jira Burco iyo niyo
Ku soco haddaba. 2 daqiiqo oo waxaad haysataa fursada kaga dhaadhici dadka.
niyo horta waxaa jirta hal mashkulad baa jirta. Gabooye uu ka guura Somaliland oo meel kale u guura, horta wax caqliga gelaya ama wax maskaxda gelaya midna maaha. Kow dheh, Anugu horta nin gabooya baan ahay.
Si fiican.
Laakiin reer bari ah.
Sax.
Waxaan u taagnaa 2002gii bay ahayd meel aanu ciyaaro ka daawanaynay ayaa nin Majeertoona Cumar Maxamuud ayuu nin reer Kuulbeera wuxuu ku yidhi midgaan baa tahay. Biskoolad buu la soo baxo buu ku dhuftay.
Dib male.
Eeg dhegeyso, biskoolad buu la soo baxo buu ku dhuftay. Ninkii magtiisa waxaa laga bixiyey gaalagacyaa laga bixiyey. Eeg, yani waxaan kuu sheegaya xataa dadku inay xataa iska kala wanaagsan yihiin, kala dadnimo wanaagsan yihiin baan kuu sheegayaa. Nin gabooye kale ah laguma xiran Boosaaso. Ninkii wax dilay gaalgacyuu tegay, habeen madow Gaalkacyo teg, magtiisa Gaalkacyo laga bixiyey ninkii. Baleg marka Somaliland problemka ka jira dadkan waxaa la leeyahay
Axmed Soomaali Bulxan waa ku soo qabanayaa.
nin baa dad baa halka la laayay baa la leeyahay, waa la dilayaa, iyaga waa dhow waxa leeyahay waddanka guura. Marka qaabkan macni macquul maaha inaan waddanka guura. Waddankan hooyadood ma lahan Isaaq, waddanka waa loo siman yahay, ma fahantay?
Maxamuud Axmed waa ku soo qabanaya Anood.
Midda keliya anigu aan ku darsanay waxa weeye gabooyo israaca, ka kaca meesha, hubkiina qaata, dhulkiina dagaalama inta ilaale kan ugu dambeeyo nafta ka baxayo. Saasaan u aaminsanahay.
MJ Jaamac waa ku soo qabanayaa saaxiib.
Intaa
Waayahay, ku soco kabtan.
waa ila socotaa waan u malaynaya Muxidiin. Marka anugu problemo noocaasoo badan baan u joogay.
Si fiican.
Marka ma ahan in maanta Burco problem yar ka dhacay in la yidhahdo loogu guuro Somaliland. Maaha adeer, Somaliland iyagu ma wada ahan waddankan, waa lala leeyahay. Ilaahay waddankan qolo bila'aadana uu yiri qaata ma jiro.
Waayahay kabtan, labadaadii daqiiqo way kugu dhamaatay.
Marka
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sida fiican ee aad ugu hadashay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay kabtan.
Thank you, waa mahadsan.
Waayahay, waxaan soo qabanayaa Mr MJ. MJ, kameraba malihide, maxaa kaa qaldan dee? Waa ku soo qaban lahaa saaxiib, laakiin kameralid waan okay. Qabo, soo dhowow, soo dhowow kabtan. Waxa laalaya waxa aad cay hayso iyo fikirkaaga oo dhanba anigaa ku soo qabtay, bal ka waran, soo dhowow.
Yo, horta waa ruuxooda wanaagsanta kowdhida.
Maya, waa ku soo dhawaynayaa. Waxa aan rabaa wax allaale iyo waxa aad cay gabooye u hayso saaxiib inaad ka hadasho, dadkuna ha ku maqlaan. Hadal haddaayo, waad caytamaysa, hadal hadda.
Waa hadlayaa gabooye. Horta gabooye horta kelmadda la yidhaaho ma ii jawaabi kartaa? Gabooye wadis, gabooye waa xay.
Waar midgaan dhe, haddaayad midgaan ka hadal fikirkaaga. Anaa ku soo qabtay oo aad hadda i caayaysay.
Haa, midgaanku su-aal baan ku weydiinayaa sababta aan ii soo qabatay.
Inaad caytataan rabaa.
Gabooye waa xay? Su-aashaa iga jawaab. Gabooye waa xay?
Anaa kuu sheegaya gabooye. Su-aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabaya.
Intaa ii sheeg. Haa,
Anna markaan su-aashayda ku weydiiyo waa inaad iiga jawaabtaa.
Okay. You understand?
Waayahay, gabooyaan kaaga jawaabaya macnaha.
Haa,
Gabooye waxay u dhigmaan waa dallada guud ee aanu isugu nimaadno dabadeeto. Tusaale ahaan Hawiye oo kale. Hawiye waa maxay? Waa qabiil.
waa hawiye dee.
Isaaq waa maxay?
Waa qabiil.
Majeertaan waa maxay?
Waa qabiil.
Ha, fariid gabooye like that. Hadda waad ifaantoon malaynaya jawaabtaada ba iga haysta.
Marka waayahay, intaasoo dhan iskugu imaane, ininka xaa iskuulkan keenay xaydaabka xaa naga dhigay idinkoo beelo badana.
Anna su-aashayda dayda, sug sug, su-aashayda saaxib, hor saaxib, su-aashayda dayda Axmed JM Jaamac, su-aashayda dayda anigana.
Haa, okay.
Okay, qolamaa tahay?
Aniga
Ha.
anu waxaan ahay nin laandheeraayo maxaad baraa.
Maxaadara maxaa tiri?
Maxaad baraan ahay.
Ha, macnaha dee qabiilka dallada guud ii sheeg, jilibkaaga iga daa dallada guud. Anigu maxaadara ma maqlay.
Nin saacadaan ahay, nin saacadaan ahay.
Sacad macnaha oo ayaa ma jeertee ba?
May, waa maxaad bare, waa maxaad bare.
He, Maxamed Barre ma Habar Gidir ba?
May, waa qabiil, waa qabiilkayga.
He,
Weli maad maqal.
Dee may macnaha dallada guud aad isku hoos timaadaan? Bal horta ii sheeg saaxiib, MJ Jaamac saaxiib.
De waa Maxaadbare, waa qabiil gaar u degan oo degmada Daarsalaam, ma maqashay?
Wareedhe MJ, aniga su'aal baad weydiisay waana kaaga jawaabay. Qabiilkaaga ii sheeg.
Aniga kaaga jawaabay wallahi, qabiilkii waa ku sheegay.
Waxbaan rabaa inaan ku tusaaleeye, qabiilkaaga maxaad u qarinaysaa iyo nasabiyadaada?
Nin Maxaadbaraa baan ahay. Suma wallahi Maxaadbaraan ahay, suma wallahi.
War maxaadana yaa garanaya dadkay daawanaya? Bal hadda ii soo qorayaa ii garanaya ninkaasi qabiilka uu sheeganayo.
Soo qor.
Dadka ina kala saaraya isug. Su'aal baad weydiisay, si sharaf laan saaxiibkaagaga jawaabay, si sharaflana waan kuu soo qabtay.
Nin Maxaadbaraa baan ahay, laandheera. Waaye. Waaye, soco, bal weydii.
Waar soo qora dee, waar yaa dhaheen dadkaana daawanayo.
Wataan eeg, Ismaaciil Cali Cukuri aniga.
Waa ma dhibaan baa la leeyahe.
Ma waa khaldan yihiin.
Adiga hadda waxaad soo lahayd, midna wuxuu kuu soo qoray laandheere, midna wuxuu kuu soo qoray cid taqaana male, adma wada akhriisanaysaa.
Ha.
Qaarna waxay soo qorayaan ma dhibaan.
Walaa waa kaa, eeg gabadhaa dambe eeg, waxa way khaldamayaan, madhibaan manihine madhibaanku.
Dhegeyso, haddaba hal su'aal baan kuu sheegayaa, hal su'aal baan kuu sheegayaa, waxbaan kuu sheegayaa, waayo dad baa ina daawanaya moogta, dadkaasaa ina maqlaya hadda, soo maaha?
Ha. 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 Haye.
Bal haddaba eeg, hadda haddaad saa doonto u caytanto, anigu nin kula caytamaya ma ihi adiga. Haddana waan ku soo qabtay, waxaan qabtay si aad ku hadlaysa inaad dadka maqashiisa darteed.
Ama ma caytimine, midgaan maceebaa.
Hadda waxaad igu lahayd midgaan waa xayawaan, midgaanoo isoo qabo, adoo sidaa ilaan ku soo qabtay. Ilaa iyo hadda erey xun anigu kuma odhan inaan ku idhaana maba rababa, waayo tarbiyadda macnaha waxa lagala soo baxaa guriga waalidka.
Hay midgaan, hay dima. Midgaan ma qabiilkaaga miyuu ahayn?
Waxaa laga yaabaa inaana tarbiyad fiican kala soo bixin xagga waalidka.
Ma aniga anuu kaa diin badanahay, waa kaa aqoon badanahay, ma fahantay?
Ma adiga diin badan taho, ma adiga aqoon badan tahay? Ma adigoo saasaad markaa caytamaysaa? Aqoontii meeday? Caydu waa maxay?
Cayda daadaa mutaystay ismuuji, waa qof iska dhig.
Miyaan ku caayay anigu?
Mayda calaacalkanaad adigii haweenkiinuba la soo fadhiisanaysaan ka baxa, adigii dumarkiinu.
Calaacalku waa maxay hadda? Ma calaacal baad maqlaysay? Dadku calaacal may maqlayn.
Wallahi ma maalin kasta waa laga yasa, waa dadku way isdilaan haddii meel wala degan yihiin. What the hell, ma fahantay?
Dee laakiin qabiilkaagoo saxa inaad sheegta maxaad u qarinaysaa adigu?
Anagu nin Maxaabaraa baan ahay, waxay la dhashay Sacad iyo Geedi, ma fahantay?
Waar Maxamed Barre dadkii ma garanayaana waa la garan waaye. Qabiilkaaga dhabtaa ma noo sheegi kartaa?
Wallahi waa qabiilkayga.
Haddaad doonto caytanba.
Wallahi waa qabiilkayga. Sacad iyo Geedi baa, Siciid iyo Geedi baa la dhashay. Nin Maxaabaraa baan ahay, nin, ma fahantay? Kooride marka waxaan leeyahay calaacalka iska daayani oo ooyintiin iyo cidnani ma dishee, heerkiina baas lama mariye. Facebook si khaldan baa social media u fahamteen, ka dhex baxa.
Ma laga yaabaa haddaba hal su'aal baan ku weydiinayaa, hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Anagu ka dhabaxa waan kuleeyahay ninkii iyo dumarkiinu kala hadha.
Hal sug sug, MJ Jaamac, hal su'aal oo keliya ku weydiinaya hadda, weliba daqiiqada saayidaan kuugu daray hadalkayna la sii fogaaday. Su'aal baan ku weydiinaya hadda.
Haye.
Tusaale ahaan iminka fikir baad ka hadashood soo bandhigtay, moogta?
Ha.
Waa yahay, fikirkaaga anigu ku odhan maayo waad qaldan tahay, waayo haddaan ku dhaho waad qaldan tahay, dee anaa markaa maangaab ah. Waa inaan fikirkaaga soo dhoweeyaa, markaan dhegaysto anna waa inaan kayga ka hadlaa, bacdeen waynu isla eegaynaa labadii fikir, meel dhexaynu isugu imanaynaa. Hadda fikir baan ka hadlayey, waar fikirkaygii adoona ka hadal waad caytantay.
Haye. Haye.
Hadda waxaad ku dhawaaqday daqiiqad ka hor waxaan ahay aqoon-yahan. Aqoon-yahanku ma ka caytamaa? Bal hadda su'aashaas iga jawaab saaxiib.
May dee adunbaa nolosha dhabtaa kutusaya. Qofka hadduu wax qaadan waayo, tusaale badan, wanaag badan baa soo qoray niyo dad midaysan noqda, dad waan daalay.
May, su'aasha iga jawaab, meel kale ha tegin.
Marka inaad ayada qofka inuu damqado ana xumaana igama aha, ma fahantay? Kordhi wixii dembigana Allah subxaana watacaala naga cafiyo, ma fahantay?
Horta mid baan kuu sheegay, anigu ilaa iyo iminka erey xun adiga kuma odhanin. Manaan hooyada iyo aabbahay aniga igumay soo barbaarin horta saaxiib inaan dadka caayo. Bila'aadan weligay ma caayin noloshayda intaan noolaa, qof bila'aadana ma caayin. Waxaan ka icaayo xitaa waan ka tegaa. Hadda adigu waad caytantay, waana ku soo qabtay. Ilaa iyo hadda haddaan Kudhaa ka waran, hooyadaa maxay ku samey, kan maxay ku samey, kan kale, kan kale, maanaadii caayaysay? No, taasi ilbaxnimo maaha.
Anigu waxaan leeyahay dumarkiina iyo ninku kala hadha.
Haddaba hal yaroo talaan ku siinayaa, in yaroo waanaa baan ku siinayaa.
Ay dhegeyso, iyar dhegeysa daba aniga.
May, daqiiqadii u dambaysay.
Dhegeyso, dhegeyso, please, please, one n minute, n minute, please. Anigu waxaan ku leeyahay ininka iyo haweenkiinu kala hadha, cidnayna ma disho. Waddanka xorriyad baa kaga nooshihiin, xorriyad baad ku martaan. Ininkii ma raggiinaan dhegeysana macalaa alkiin anagu gorgorad soo xidhay ininkuna raggiinu ceeb weeyaan waxa weeyaan.
Waayo su'aal waa sax, su'aal baan ku weydiinayaa. Somaliland walaa Puntland walaa kan dumar baa wasiirra ka, maxaa dumarka u soo sharaxdeen? Haddaanu ku haddaan bal ku weydiiye ka waran, waar adduunka dumar baaba wax ka bedelada imika.
Walaa muslim walaa Kristan.
Marka macalaal baa mooyin baa kaga bedelaysaa.
Dumar baaba hogaamiyaabaan ku leeyahay, raggii waaba laga tegeyba, laynaga tegay innaga.
Facebook wuxuu ku qoray waa qori qaado, qori qaado, nin iska dhigo, qori qaado. Ma Facebook baa kaga bedelaysaa? Waa dhimashada ogolaada, geerida noo Cumar wuxuu taqaanaa geerida mar bay nolosha dhaantaa.
Sug, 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 sug. Taas waa fikirkaaga soo maaha? Fikirkaaga waanu kuu ixtiraamaynaa, waa yahay. Haddii uu naanfacaan qaadan doonaa, haddii kalena waanu ka tegi doonaa.
Dhaqaa waa Soomaalidana caawinaysa. Haddaad tiraan qori iyo hubaan warsanaynaa, sidii esnan baan cidlo degaynaa, wallaahi ubilaahi dhaqaalaad helaysaan. Laakiin hadal social media hadal ma soo kordhiyo, ma fahantay? Qofkii wuu maqlaya, taas u dhahay waa caan baad noqonaysaa, xilli taqaanaa waa kuwa iska hadli.
Social mediaha odhan, social mediaha odhan hadalka inoo sax. Waxaad tidhaa horta hadalka balada inoo sax, ku soo celi, maxaa tiri?
Waayo, anu waxaan leeyahay taqaanaa fakir baan kugu nigu soo boorinayaa. Maanta intaas ku tagtaan lacag dhigta, hub iibsada. Gobonimadu waa loo gaajoodaa, gobonimadu waa loo dhintaa. Marka idinku waxaad doonaysaa gobonimada loo dhiman oo hadal ku keentaan, no possible, taasuna wax dhacaya maaha, ma fahantay? Gabooye maanta Yurub wuu ku badan yahay, intiina qurbaha joogtaa wax dhigta.
2 daqiiqay ahayd, waa yahay kabtan, aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa. 2 daqiiqay jaanisku ahayd, laakiin 5 daqiiqaan kaaga dhigay, dadkanaan jaaniska siinaya. Aad baana saaxiib mahadsan tahay. Aydaadana waanu soo dhaweynaynaa, hadalkaaga waan soo dhaweynaynaa, fikirkaaga waan soo dhaweynaynaa, bal waanu eegi doonaa.
Waay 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 or waay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Okay.
Okay, ciao. Waa yahay. Haddaba ay dhegaysta, waxbaan idiin sheegayaa. Horta sideeda bannaanba dulqaadku waa shay muhiima, shay muhiima oo loo baahay mar kasta in la wato. Sida aad shaarka u wadato inaad dulqaadkana u wadataa way wanaagsanta. Waayo horaan idinku sheegay, waxaan idinku idhi tarbiyadda gurigiina laga soo bixiyo uunbaad bulshada lasoo dhexgelaysaa. Tarbiyadda gurigiina laga soo bixiyo haddii ay tahay tarbiyatul saqajaan, waxaad la soo geli doontaa bulshada dhexdeeda. Hadday tahay tarbiyatul diini oo edaab iyo akhlaaq iyo ay ku dheehan tahay dadnimo, waxaad la soo dhex geli doontaa bulshada, waana lagaaga mahadnaqi doonaa. Waayahay, qof kalaan soo qaban doonaa, qof kalaan soo qaban doonaa. Waayahay, qof kalaan soo qaban doonaa in janiska siinaya. Maanta connectionku aad buu wanaagsan yahay, dadka o dhan uu soo qabanayaa. Waayo, qof kasta oo barnaamijka doonaya inuu ka qayb qaato uu igala qayb qaadan doonaa. Waqti saa usii badanna iima harin. Qabo, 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 uu dhacayaa. Hinde Mursal, qabo, qabo, waan idin soo wada qabanayaa. Cabdiraxmaan Negasi baa tahay, Axmed Negasi baa tahay. Haddii ay gabadha qaban weydo waa adiga. Ha, way qabtay. Soo dhawow, fikirkaagana ku soco, 2 daqiiqo jaanis aad haysataa.
Asalaamu calaykum walaalow, salaamaya marka hore.
Soo dhawow, waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Fikirkaaga ku soco, waxaad haysataa 2 minute janisa. Wixii aad bulshada ka dhaadhicinaysa ka dhaadhici.
Walaal, adoo raalliya wax yar maiga dabageyn kartaa arrintaa ka hadlaysay?
Waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayaa waktigoo igu yar darteed. Qof aan barnaamijka la socon inaan waxoogaa kasii dhaadhaadhiciyo ma rabo, igana raalli noqo.
Mayo. Kan ku yey baan rabaa.
Ciao. Kuma soo waxba, iga raalli noqo walaalo. Qofkii barnaamijka la socda fadlan janis aan kaga dhaadhiciyo ma hayo. Hinda, adigu iga raalli noqo, janiskaas anigu ma heli karo. Ku soco adigu barnaamijkaaga, waxaad haysataa
Halo, salaamu calaykum. Salaamu calaykum.
2 minute janis aad haysataa, ku soco barnaamijka.
Okay, thank you very much. Aad baan idin salaamaya dhammaan iyo dadka meesha ku jira. Horta arrin muhiim aad ka hadlaysay, ummaddana cadaaladda deeqda. Ninkii hadda ku jirayna aad baan hadalladiisa uga xumaa. Waxa weeyaan qofka islaamka ah, waxa weeyaan diintu waa cadaalad. Qofka islaamka ah waxa weeyaan Ilaahay buu hortegayaa, Ilaahay baa xisaabaya. Saa sheegtana ixtiraamka waxa la yidhaahdo diinta dhan baa ma garanaysa, addiinu nasteexa weeyaan. Yacni diintu waa nasteexad, ixtiraam bay leedahay, sharaf bay leedahay, adaab.
Diintee markaa nasteexa ma ii sheegi kartaa diinta nasteexada ah?
Diintu yacni waxay nasteexo tahay qofka, yacni jannana way geynaysaa, cadaabna way ka badbaadinaysaa.
Haye.
Marka waxa weeyaan mar walba dhinac kastoo la eegaba waxa weeyaan dee diintu nasteexayba ku tahay. Waxa weeyaan waxa lagugu keenay baa waxay tahay in wixii wanaagsanna ay ku farto, wixii xunna ay kaa celiso.
Haye, ilaa iyo imika iimaad magacaabin diinta nasteexada, ileen diimo fara badan baa adduunka ka jiray. Maxaad u magacaabi lahday diinta nasteexada ah?
Dee waata islaamka ah. Islaam bayna, laa ilaha Maxamed rasuulullahi baynu nahay, dad islaamaynu nahay.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Si wanaagsan intan hayo.
Qolamaa tahay?
Anigu Ogaadeen baanay.
Diinteeda aaminsan tahay?
Sunniga.
Waayahay. Dhaqankaaga iyo qabiilkaaga iyo diinta waa saddex, keed hormaraysaa?
Diinta.
Ma sida aad iminka dadka u sheegaysuunbaa mise waa sida aad jeceshahay?
May, waa sidaan jeclaya, Ilaahay gu ogyahay.
Hagaag, ku soco marka barnaamijka, nin fiican baa tahay.
Marka horta waa saasoo waxaan mataqaanaa hadda waadiga ogaa Jigjiga, waadiga ogaa barnaamijkii laga sameeyey. Haddaad og tahay reerkii sameeyeyna waad ogtahay, reerkii ku dhiradayna waad ogtahay.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar waa nasab nasab dhalay, aad baan u salaamaya madaxweynaha. Ku soco barnaamijkaaga.
Ma garatay? Marka dhaqankaa in badan soo jiray ee wakti adag ahaa ee cid walba ay ku hagaagi weyday ee ku dhiiran weyday, dadkii sameeyey ee deegaankii sameeyey ee u birdhigay dadka deegaanka ka soo jeeday ahaayeen.
Horta aad iyo aad baan madaxweynaha u salaamaya, waan aad baan u taageernaa madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, aad iyo aad baan ugu hambalyanaya madaxweynaha.
Marka
Waa nin aad iyo aad maskaxdiisa iyo caqligiisuba ay u shaqaynayaan, waa nin mar kasta jecel horumarka. Ninkaasi waan qirayaa anigu 100 jeer haddaan ahay Muxiidiin Maxamed Xaashi, waan qirayaa, waayo qofka bila'aadankaa inaad waxqabadkiisa iyo kartidiisa inaad xaqirtaa waxay ka mid tahay naaqusnimo, liidnimo.
waka
Waa liidnimo halka ugu hooseysa inaad qof bila'aadan wuxuu qabtay ama wuxuu ku hamiyey ama himiladiisa inaad xaqirtaa waa liidnimo aan u arkaa. Ku soco barnaamijkaaga.
Waa sax. Horta waxaa leeyahay ina akramakum cinda Allaahi atqaakum baa la yidhi, laa yanduru Allahu ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum acmaalikum. Ilaahay horta waxa weeyaan wuxuu eegaa quluubta, jismiga ma eego, bidhaanta ma eego, qabiilka ma eego.
Aad iyo aad.
Waxa weeyaan arrintaa uu ninkaasi ku dhiiraday shanta Soomaaliyeed waxayna ku dhiiranin buu ku dhiiraday, waynanu taariikhdiisa haynaa.
Waarniyow, reerka aad ka soo jeedaa waa reer aan aad iyo aad u jeclahay, aan taageero. Waxa weeye ninkii ugu horreeyey ee Ogaadeen inaan soo qabto, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Ogaadeenka waxaan idin leeyahay, Gabooyow, Ogaadeenka soo dhawaysta walaashada mar kasta, mar kasta saasaan idinku baaqayaa. Wallaahi inaanan been idiin sheegayn oo bilaahi baanan idiin sheegayn. Ku soco kabtan barnaamijka.
Marka aad iyo aad baan adna kaaga mahad celinayaa. Marka hadda xilligan lagu jirana qof aamusaya ma jiro, social media jira, warbaahin baa jirta, xor baa jira, saxaafad xoraa jirta, hadalkaaga u madax bannaantay. Waxaa la dhagax meel dhow buu gaadhaa, dhegna meel dheer. Inaad idinka laftigiina waxa social mediaha badisaan weeyaan, inaad mataqaanaa ummaddiina baraarujisaan weeyaan, inaad xagga waxbarashada iyo wacyigelinta la sameeyo weeyaan, inaad idinka laftigiina muuqataan oo maanta cod baad haysataan, dunida meel kastoo joogtaba codkiina aad ummaddiina ku biirisaan weeyaan. Waxa wanaagsanna aad fartaan, waxa xunna aad ka reebtaan. Soomaaliduna waxa weeyaan si
Aad iyo aad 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 iyo aad.
Ha marka Soomaaliduna si kastaba ahaatee ummadu khalad iskuma raacdo. Haddii mid uu ku dulmiyey oo ku dhibay, kan kale ag taagan baa wuxuu leeyahay war ninkan waxa weeyaan hadalkan wuu khaldan yahay, ka daa. Ummadda xumaan mar walba laysku raaci maayo. Mataqaana wanaagga in laysfaro weeyaan. Hadda deegaamadana mataqaanaaye Soomaali Galbeed aad og tahay, ummad ku dhiiratay oo mataqaanaa intaasoo gabdhood iyo intaasoo wiilal isu guurisay, oo weliba salaadiintii, garaadadii, ugaasyadii, dadkii ugu waaweyn ay arrintii bilaabeen oy rabaan inay dhaqankaa ay mataqaanaaye bedelaan oo la ogaa oo ummadoo dhan ay ogeyd baa oo telefishinada ku jira weeyaan. Waanan ku taageersannahay ummadaha kale ee shanta Soomaaliyeed sida Ismaaciil Cumar Geelle iyo mataqaanaaye meel walba in la qaataanu jecel nahay. Dee anagu waan idin garab taaganay mar walba.
Aad iyo aad baad kabtan u mahadsan tahay. Nin ay sawir gabdheedu u saaran yahay Facebooka kelmado fara badan ay soo weydiinayaan.
Haye.
Wuxuu leeyahay adigu yaa tahay, qabiilkee tahay? Waar anigu dee nin Gabooyaa baan ahay, sawir gabdheedna waa kugu saaray oo nin iyo naag waxaa tahay baan kala saari waayey, laakiin waxaan ku leeyahay niyo anigu nin Gabooyaa baan ahay, qabiilkayga anigu ma qariyo, waan ku faanaa, waanan jeclahay. Qof baan u jawaabayay. Kabtan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Magacaaga muxuu ahaa?
Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Horta gabowyuhu yani magacan buu lamid yahay sida Hawiye, Daarood, Isaaq, waa litacaarafu.
Haa, waa qaabkaa weeye.
Waa litacaaruf, waa Axmed iyo Maxamed iyo Cumar baa la yidhaha ummadda.
Latacaaruf weeye, waa runtaa.
Waxa weeyaan mataqaanaaye laangaabna hadday noqoto ninkii jannada laga waayay baa laangaaba, ma garatay?
Sax sax, aad iyo aad.
Qof walbana waxa weeye Ilaahay wuxuu qoran buu koonka ka qaadaya.
Absolute.
Qof walbana waxa weeyaan mataqaanaaye agtiisa Ilaahay hadduu sharaf iyo cizi ku leeyahay, sharaf iyo cizi buu leeyahay, hadduusan lahaynna sharaf iyo cizi male.
Waa si wanaagsan weeyaan, waa sax kabtan, aad iyo aad baan fikirkaaga aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa.
Qabiilna qabiil waayahay, aad baanu kaaga mahadcelinay. Qabiilna qabiil waxba ma dheera. Marka halkaa kaga soco, barnaamijkaaga halkaa ka wad, ummadda wacyi geli, wax u sheeg.
Mid kalaan siinaya.
Ninka si xun ku aflagaaday.
Warniyo nin baa interview iga qaadaya, bal ninkaasina waan soo qaban doonaa.
Marka ninkii yani si xun ku aflagaaday ama si xun aragti gaara dhiibta ama ku yidhahdo waa sidaana, waxa weeyaan waxba dheg ha u dhigin, hawsha halkaa ka wad.
Aniga horta sideedaba af caytama iguma yaallo. Hooyada iyo aabbahay igumay soo barbaarin inaan caytamo, layguma soo barbaarin. Akhlaaqdaydu may ahayn akhlaaq caytanta, waxay ahayd tarbiyatul diini.
Macnaha waa waxaa laygu soo barbaariyey akhlaaq aad iyo aad u wanaagsan. Ma caytamo, af caytama aniga iguma yaalo.
Waa way kaa muuqataa, way kaa muuqataa.
Caytami maayo, qofna caayi maayo, ciddii caytamaysana iyaday u taallaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay halka ka marka mujtamaca wax walba waa laga helaa.
Waayahay, aad iyo aad baan Cabdiraxmaan kuu soo dhaweynayaa. Madaxweynahana aad iyo aad baan u salaamayaa. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar aad iyo aad baan u salaamayaa.
Cabdi.
Waxaan hadda rabaa haddii aan la idhaahdo inaan baarlamanka Germany inaan u gudbiyo warqad aan ku caddaynayo dhibaatooyinka lagu hayo beesha Gabooye, inaan baarlamanka Germany u gudbiyo ayaan ku rajo weynahay. 15-ka Julaay ilaa 16-ka Julaay inaan u gudbiyo ayaan ku rajo weynahay.
Si wacan. Sax.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumarna inaan si toosa ula kulmo ayaan ku rajo weynahay.
Insha Allah, maya, wuu ku soo dhaweynaya, si fiican buu ku soo dhaweynaya. Arrimahana waanu soo dhaweynayna haddii la yidhaha reerka iyo beeshaba.
Aad iyo aad aad baad umahadsan tahay kabtan, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa ku salaamaya.
Thank you, thank you.
Kamaal Ibnu Yuusuf Yare, soo daa su-aasha, waa kaaga jawaabi doonaa su-aalaha, waan la socdaa. Soo daa su-aasha. Waa yahay, waa yahay. Waxaan soo qaban doonaa Raxmed Rosi. Waa yahay, Raxmed Rosi baan soo qaban doonaa. Raxmay qabo. Waa yahay, wuu dhacayaa telefoonkaagu ya qabo. Soo dhawow.
Halo, asalaamu calaykum.
Soo dhawow, soo dhawow. Raxma, soo dhawow. Magacaaga soo Raxmo maaha?
Haa walaa, Raxma la yidhahdaa, Raxmo ina Raxmo Roos la yidhahdo walaalo.
Raxma Rosi soo maaha?
Haa, waan ku salaamay walaalo.
Sow fanaanadeennii maaha?
Haa, aad baan kuu salaamaya walaalo, adigii inta meesha ku jirtaba dhammaan rag iyo dumar waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay Raxma, soo dhawow. Barnaamijkood la socotay baan filayaa, Raxma Rosi.
Wallaahi walaa waan la socday, bartamaanka la socday, waana kula socday. Shaqo fiicanna waad haysa Muxiidiinow, halkaa kasii wad baan ku leeyahay walaalo. Ma rabin inaan soo galo, waxaan rabaa inaan ka daba tago inankii ugu dambeeyey, inankii ka horreeyey, Maxamed Jaamac.
Raxma, Raxma.
Haa.
Macnaha ma kii caytamay baad rabtaa inaad ka daba tagto?
Yacni waxbaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo because anigu aqoon baan u leeyahay.
Ka daba tag, waayahay, waan fikirkaaga soo dhaweynaya, ka daba tag, iigu soco, ku soco barnaamijka.
Kolley dee sidaan u gartay wiil gawayaa baa tahay, sidaa ana sidaas oo kale aan ahay isaga.
Anigu nin Gabooyaa baan ahay. I love Gabooye.
Maasha Allah, aan bu anay walaalo. Haddaad reer Hargeysa tahay, cutuubka ligool bay dhashay, aabay Maxamed Ismaaciil baa la oran jiray.
Sax.
Yarka soo gala.
Si fiican baan kuu garanaya adiga.
Haa, yarka soo galayna dee qabiilku sheegaya waa Maxaad Baruhu, waa aniga iyo isaga. Haddii aanad garanayna sacadkuu sheegaya aan kuu tilmaamayaa dadka ugu waaweyn. Sacadku isagu sheeganaya waxa weeyaan Cabdi Tahliil oo kale, aniguna Siciid Kuul baana Maxamed Saleebaan.
Waaba garanayaaba garaadka ma dhibaankaabaan aqaanaa, Garaad Yonis Cabdilaahi Hiibe oo Sacada.
Horta midaan kuu sheegayaa, Maxaad Barruhu kuu sheegtaan kaa dhaadhicinayaa. Maxaad Barre wuxuu ka kooban yahay saddex kuuse uu kuu sheegtay.
Haye.
Wax haddaan tusaale kaaga soo qaato, Maxaad Barraa laysu kaa yidhaahdaa, jilibkaasi wuxuu ka mid yahay sida Cabdi Tahliil uu taagan yahay, anna waxaan taaganay Maxamed Saleebaan Tubeec oo kale, Siciid Kuul baana, isaguna waa Sacad.
Marka waa dadkan isqarinaya miyaa?
Adigu dee Cabdi Tahliil iyaad u taqaanay?
Si fiican baan u garanayaa.
Waa Cabdi Tahliil, waa Sacad, aniguna waxaan Siciid Kuul.
Si fiican baan u aqaanaa garaadka madhibaankuna waxa weeye Sacad.
Aniguna Siciid Kuul baan ahay, Maxamed Saleebaan xalkiisaan kasoo jeeda. Waa haddaan ku yacni aad baan ugu xanaaqay intuu halkaas soo istaago inuu midgaani wax soo qoro, waana wiil yar. Maxamed waxaan dhihi lahaa kolley dee daa-ima dhinna, waa ragga ilaa dhowr iyo labaatanka jirta. Waa wuxuu sameeyey arrin aad u fool xun, meelahana meelihii waxaa maaragtay ka baaqda.
Macnaha aada uguma weyni anigu, soo maaha? Aada uguma sii weyni.
Maye wallahi, waa nin ilaa 22 jira, waana nin in adeerkay. Waxaan dhihi lahaa
Waan ka weynahay 22, waa nin aan aada uga weynahay, laakiin haddana saasay tahay, mar hadday raggu iskaba leegaadaan waa isleegyihiin baa leedhaa, moogta. Markaa isku kabuun baanu gashanaynaa hadda aniga isagu.
Maya wallahi, anigu ma rabay inaan soo galo in halkaa kaa dhegeysto ma rabay, laakiin waxaan dhaafi waayey intuu sabuurada ku soo qoro inuu ku yidhaahdo midgaan yahow.
Laakiin anigu miyaan la caytamay?
Maya de malaba caytami kartid ba, cay waa caliyo in adeer cay maaragta waa caliyo inankaas. Anigu dhowr sano maarag, laakiin waxaan dhihi lahaa Iswaani, dib isugu noqo, waxaad rabtid adigu sheego, laakiin qofku qadiyadu ka hadlayay wuxuu ka hadlayaa soo faragashan. Haddaad adigu aji noqonaysid iyo haddaad wax noqonaysid ba adig ku jirtaa. Anigu waxaan rabay inaan kaa dhaadhiciyo because waxaad ku tiri Maxaad Barre ma aqaano.
Xasan waan kusoo qaban doonaa.
Maxaad Barre Maxaad Barre dadkaa waaweynaan kuu sheegay.
Sax, haye.
Aniga isagu Maxaad Baraan isla nahay, laakiin isagu wuxuu taagan yahay meeshuu Cabdi Tahliil taagan yahay, anna waxaan taagan yahay meeshuu Maxamed Saleebaan taagan yahay. Marka adigu iska fahmno, Cabdi Tahliil marnin wuxuu ahaa halkaa iyo qaryadaa miyaad ku tirinaysaa?
Horta waxa weeye caqliga bini'aadamku inuu shaqeeyaa la rabaa. Qofka horta hadduu 20 jir gaadho waa nin weyn oo caqligiisa isku maamuli karaa. Ma jecli anigu horta kolley dadka wax dafira ama qabiilka qariya, waa waxyaabahaan aad u necbahay, laakiin saasay tahay haddana anigu kolley waxaan ahay qof dulqaad badan, dul wax lagu qaada leh. Waxaan horta gabooyaha dulqaad iyo samir baha Ilaawinaa.
Waa lagaa rabaa, waa lagaa rabaa. Haddaad waa lagaa rabaa
Maskaxdana ka shaqaysiiya.
Waa lagaa rabaa adaa ku watee. Yacni haddaad meelahan oo kale soo fariisatid oo tahay nin maanta dadkiisa u istaagay oo raba inuu dadkiisa wax la soo saaro u doodana, dulqaad baa lagaa rabaa. Social media uu iska dhib badan yahay, dad baa ku caynaya, dad baa yacni waxaan meesha looga jeedin kusoo qoraya, dad baa ku ammaanaya, intaba inaad dabarka saartaa lagaa rabaa. Aadna waan kugu raacsanahay. Yacni waxaan usoo galay waan ku dhegaysanaya wallahi, sababtaan usoo galay intaasay ahayd. Waxaad tiri Maxaad Bare ma aqaano, inaad si kale u qaadato. Yacni Sacad waxaa jira maxaa la yidhahdaa, Hawiye ah, inaanad u qaadan.
Aad iyo aad.
Waad iska fahmi kartaa, ka dhiijo de adigu yuu ahaa Cabdi Tahliil ninkaasi. Waa Sacad, waa Cabdi Tahliil ma dhibaan, waa ballaaran yahay, waa nin Sacada.
Si fiican baan u aqaana.
Cabdi Tahliil meeshuu taagan yuu taagan yahan kaaga wadaa. Maxaad Bare aniga isagaa isku dhahaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan dhihi lahaa Maxamed oo isla xishood.
Si fiican baan u garanaya, laakiin yarku waxaan u arkay inuu qabiilkiisaba qarinayo, Raxmed Rosi.
Wallaahi bilaahi kolley wuxuu ka waday waxaan odhan lahaa walaala isla xishood, apologize arrintaa ka samee, meelahana meelahaad waxaa kusoo qori lahayd maaha. Xishood baan leeyahay, aad buu u fududaaday. Maadaama adigu tiri ma garanayo, waxaan mooday inaad confuse ku noqotay, inaad garanayso ood maaragtay aad soo saartidna waan kala garan waayay.
Wallaahi been kuu sheegi maayo Raxmed Rosi, weligay iyo Allahay maan maqal. Hadduu Sacad igu markuu Sacad igu yidhi waan gartay markiiba inuu Madhibaan yahay, laakiin markii hore ee uu qabiilka kale ii sheegayey maan garanin. Oo waxaan ku yidhi dallada weyn inaad isku hoos timaadaan maxaa la dhahaa?
Eeg Maxaad Bare Eeg Maxaad Bare Maantaan ku baraya Muxiidiino, Maxaad Bare wuxuu ka kooban yahay saddex oday.
Madhibaankuu marka diiday inuu sheegto.
Waa Dhagcas, haddaan fanaaniinta kaaga soo tilmaamo, Cabdi Tahliil oo Sacada ku isagoo kasoo jeedo, anigu waxaan kasoo jeedaa Siciid Kuula Maxamed Saleebaana.
Aad iyo aad, si fiican.
Marka waa Maxaad Baruhu kuu sheegayo waa saddexdaas maaragtay jilib weeyaan, oo aniga isagu aan isku raacnay Maxaad Bare, laakiin aan kala leexanay, isna uu Sacad yahay, anaa Siciid Kuulahay, sida Maxamed Saleebaan oo kale.
Haa, sax sax sax.
Marka marka waxaan
Horta Raxmed Rosi, meel fiican baad arrinta ka soo gashay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinay horta arrintaasi aad ii sharaxday.
Maya wallahi Ma rabi inaan soo galo, laakiin Maxamed waxaan dhihi lahaa meelahan oo kale meelahaad ka caytami lahayd maaha, meelahan oo kale xitaa meelahaad waxaad adigu rabtid, qadiyada rabtid aad u aaminsanow, laakiin qof walaalkaaya intaad soo geshid, aniga eedaday baa dhashay.
Sax.
Meelahan oo maalihan oo kale intuu soo galo inuu ka caytamo ceeb weeyaan. Maxamed Yaro, waxaan ku leeyahay walaal isla xishood, anintaana apologize kasoo samee, raaligeli dadka walaal, ceeb weyn waxaas oo kale.
Ilaa iyo hadda uu ina daawanayaa, laakiin ilaa iyo hadda wax raaligelina muu soo qorin, wax commentiina ma soo qorayo. Waan u jeedaa MJ Jaamac baa ugu qoran, uu ina daawanaya ilaa iyo hadda, wuu ku dhegaysanaya adiga. Ilaa iyo hadda wax apologizena kamuu soo bixinin. Wax talooma luuqu igala soo xidhiiri doonaa mise adigu luuqa kaala soo hadli doonaa, ma ogi.
May, dadku way wada garanaya Maxamed Yare inta badan. Maxamed Yare waxaan ku leeyahay weynow oo maaragtay maanta nin weyn baa tahay. Waxaan ku leeyahay arrintaas mar dambe ha u noqon, maaha meelahani meelihii aad ka cayn lahayd dadka, ceeb weeyaan meelaha gaarka lagu yahay in isku jiijiidano waxaad rabta ku dheh, laakiin hadda
Absolute, aad iyo aad. Fariintaasi aad u diraysaa Raxmed Rosi, balada magacana ka dhawaaji.
Arrintee walaalo?
Fariintaasi aad u diraysaa macnaha hadda aad diraysay.
Farintan Waxa la ninka waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac, Maxamed waxaa la yidhahdaa Maxamed Jaamac Jeex baa la yidhahdaa, ma fahantay? Waa nin reer
Dadka ugu celi mar kale magaciisa oo saddexan, Raxmed Rosiyey.
Maxamed Jaamac Jeex baa waa nin reer Burcaa.
Maxaad u diraysaa marka? Fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Farintan u diray waxa weeyaan meeshani ma aha meeshii aad ka cayn lahayd dadka ood waxaad soo qorteen arkay aad soo qori lahayd. Intaad mayga qaadatidna, yacni waxyaalaha aad weydiisay Muxiidiinu kaagamuu jawaabin, siraganimadaad uga hadashay.
Igamuu jawaabin su-aalahaygii.
Kaagamuu jawaabin, meel kale u booday, qori qaata, maxana sidan dhaha, sidan dhaha. Waa qof qadiidiisa yacni dulan dad la dulmiye u taagan. Marka anigu Maxamed waxaan leeyahay waxaasoo kale ha u noqon.
Waxaana jecelahay apologize inuu ka bixiyo waxaasoo kale, dib ha ugu noqon walaalo.
Aad iyo aad. Hadda in adeerkii rumaa ku jira oo la idhaahdo Kamaal Ibnu Yuusuf Yaray wuxuu leeyahay ninkaasi xaggiisa anigaa raaligelin ka bixinaya buu leeyahay. Hadduu ninkaasi yahay xaal baan ka bixinaya. Okay, xaal looma baahna, laakiin oo apologize baa loo baahan yahay. Raxmed Rosi, su-aal kalaan ku weydiinayaa.
Haa walaalo.
Maanta dadkeennu miyay u baahan yihiin inay qori qaataan mise waxay u baahan yihiin inay awoodda maskaxda isticmaalaan? Bal hadda middaa ii sheeg.
Horta wallaahi walaalo, dagaal maanta waxba laguma keeno walaalo. Awoodda waxa weeyaan horta qofka bini'aadanka waa inuu qofka inuu wuxuu yahay tusaa oo dadka yacni la iska celiyaa way fiican tahay. Waxa maanta Burco ka dhacayna waxaan ku faraxsanahay maaha, waa wax aada u fool xun. Waxaan dhihi lahaa dowladda Somaliland, anagu waddanka waxay yidhahdeen dadka nagu dhex nool idinkuma dhex noolin, waad idin leenahay waddanka. Yacni waan ku dhashay ilaa awowgayga afartanaad, anigu halkaasaan ka yimid, waad i garanaysaa baan malaynayaa. Marka maanta
Si fiican. Ma laga yaabaa inaynu inagu uga soo horreynayba Hargeysa dadka maanta degan ee sheeganaya inaynu inagu uga soo horreynay oo aan iska lahayn oo au yeesheen lahayn lahaa? Ma laga yaabaa arrintaas?
Wallaahi way dhici kartaay oo aniga kula hadlaya markaan waraystay hooyaday, hooyadeed meeshay ka farcantay, meeshay ka yimaadeen, walaa aabbahay walaa awowgay, meel kaste waa Hargeysa, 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 Hargeysa. Marka way dhici kartaa in loogu yimid walaalo. Marka meeshii aan sa ahayn waxaan ka xumaaday in maanta dowladda Somaliland amba dadka u dhashay Somaliland inay yidhaahdaan dadkana dhex degan. Ma dhex deganin waddanka, waan leenahay, waana wada degannahay, dad islaamaan nahay. In la kala xishoodo oo maaragtay sidii taswiirka oo loogu dhaartay uu madaxweynaha Muuse ugu dhaartay in saas lagu dhaqmaa fiican walaalo. Waxyaalaha maanta Burco ka socda waa wax fool xun, specialist caruur iyo maate in la taabtaa waa xaaraan, xag diiniyeed, xag gaalaad, xagga Soomaali Soomaalinimaba wax xun weeyaan walaalo, oo qof kastoo bini aadan uu ka damqanay. Waxaan dhihi lahaa dadka xaquuqdooda ha la siiyo, ha la kala xishoodo. Dagaalna anigu cidna kulama taliyaan walaalo. Maanta dagaal faa'iido male, Soomaaliya wax ka keeni lahay. Ee waxaan jeclaan lahaa dadka gabooyin.
Aniga Laftaydu dagaal inaan iclaamiyo ma rabo. Barnaamijyadayda waxa ka madax bannaan inaan dagaal iclaamiyo iyo inaan caytamo, intaas oo dhanbe barnaamijyadayda aad iyo aad bay uga madax bannaan yihiin. Mana raba anigu inaan dadka xumaanta u horseedo. Waxaan jeclahay inaan mar kasta wanaagga ugu baaqo oo aan beeshayda Gabooye aan baraarujiyo oo aan idhaahdo community meel kasta ka sameeya, jahliyado badan, gobol, degmo, tuulo, inta qurbaha joogta iyo inta waddankii joogta. Bacdeen jahliyadaha marka la sameeyo, sow isku xidh Gabooyaha la isku xidho guud ahaan ma imanaya, Raxmay?
Sax. Anigu waxaan rabaa hadalkii ugu dambeeyay inaan yacni u diro dowladda Somaliland iyo dadka Somalilandba. Waxaan leeyahay nimayow, Somaliland ha ka dhigina. Maanta Somaliland waxay ku socotaa yacni sida loo wado, ku dhala maahe waa u dhalo. Somaliland yaan laga dhigin ku dhala maahe waa u dhalo, yaan Somaliland laga dhigin, because inagu waan ku dhalanay. In la yidhaahdo ku dhala maahe waa u dhalo.
Macnaha ma nihin dad dhoof ku yimiday inagu Somaliland.
Kelmadda fahan, u dhala maahe waa ku dhalo, ku dhala maahe waa u dhalo in laga dhiga maaha macnahayga, fahan.
Hal su-aal baan ku weydiinaya, Raxmay.
Yacni haddaanad u dhalan, haddaad ku dhalatay waxba kama tida, waa inaad u dhalatay. Fahan meeshaan ka wada, waa inaad qabiilkii tahay. Markaa Somaliland
Macnaha waa inaad tahay citizen, waa inaad tahay Somaliland ah.
Waxaan madaxda iyo Somaliland ba u darayaa, Somaliland yaan laga dhigin ku dhala maahe waa u dhalo, yaan Somaliland laga dhigin. Waa la wada leeyahay waddanka.
Macnaha anigu ma ihi qof ku dhashay ee waxaan ahay qof u dhashay.
Macnahayga maa fahmin.
Si fiican baan ku fahmay, Raxmay.
Matalan Somaliland waan ku dhashay. Hadduu Hadduu maanta nin reer Isxaaqa igu yiraahdan karo warniyo waddankan waan u dhashay, uu igu yiraahdo u dhala maahe, u dhala maahe waa ku dhala maahe waa u dhalo, yacni qabiilka waa saas, yacni fahan macnahayga.
Iyo waan u dhashay waa kala laba.
Adigu waad ku dhalatay, laakiin anaa kaa xigo oo u dhashay. Yacni u dhalo amba ku dhalo, yacni anaa qabiilka oo kaa xigo
Ujeedadu waa sidaas, waa anaga kaa xiga weeye.
Haa, ku dhala u dhalo, u dhalashada garo, u dhalashada yacni aniga qabiilkii weeyaan. Ku dhalana waa adigoo kaloo la yidhaha waad ku dhalatay, umaa dhalan.
Okay, su-aal baan ku weydiinaya marka haddana. Macnaha Gabooyuhu ma dad dhoof ku yimidayba mise waa dad u dhashay? Anigu waxaan aaminsanahay inay yihiin dad dalkan u dhashay oo loogu yimiday. Maxaad aaminsan tahay, Raxmed Roosiyey?
Horta mid baan kaa dhaadhicinaya. Waxaan aaminsanaya horta horta Soomaali oo dhan, horta Soomaalida mid baa iskaga khaldan oo rabaa inaan ka dhaadhiciyo.
Soomaaliya dhan waxay aaminsan, waxay noo yaqaanaan Madhibaan.
Haye.
Madhibaan wuxuu degaa
Madhibaan baa inoo wada yaqaanaan gebigeennaba.
Madhibaan wuxuu degaa koonfur. Somalilandna waxaa dega reer abtigayo loogu yimid nimanka reer Muuse Dheriye. Muuse baa Somaliland ilaa Burco ilaa Hargeysa daasan ugu tegi maysid koonfur ee Muuse xabad xabad mooyaane. Nimanka Madhibaan ee koonfur bay degaan. Markaa nimankaa Muuse ee u badan maaragtay, waxaan ka hadlaya waa la dhex degaa. Anigoo Muuse mahayn, laakiin meesha waan deganayn. Laakiin majority-ga dadka meesha u badan waa dadka reer abtigaya ee loogu yimid. Anuma u malaynaya in iyaga loogu yimidba.
Okay, Raxmed Rosi, midda aan ku weydiinaya waxay tahay, horta dadku waxay noo wada yaqaanaan Madhibaan, soo maaha?
Madhibaanku waa jilib ka tirsan oo dega Kaalkacyo, u badan Puntland iyo koonfur bay u badan yihiin. Madhibaanku waa jilib, waad ogtahay. Waa waxaan toddoba toddoba jilib baanu ka ayaanu ka koobannahay, sax?
Okay, janiska Okay, waktiga waynu qaybsanaynaa, Raxmed Rosiyey.
Haye, isku soco.
Hadal Hadda adigaan kugu ixtiraamaya.
Ku soco, ku soco.
Waayahay, innagoo waktigana qaybsanayna labadeennuba, waxaan hadda kuu sheegayaa, waxay dadku inoo yaqaanaan baa tiri Madhibaan dhammaanteen, laakiin Madhibaan waa qabiil ka mid a Gabooye. Dallada guud ee aynu iskugu hoos nimaadno maxaa dadka u sheegaysaa? Maxaan se anigu u sheegayaa? Anigu waxaan u sheegayaa in dalladeenna guud ee aynu isugu hoos nimaadnaa ay tahay Gabooye. Oon adiguna maxaad aaminsan tahay?
Dee Gabooye waana ay waxaan u malaynayaa inay dallada la isku raaco la sameeyey 1992 93 meelahaas baa la sameeyey kelmadda Gabooye, dalla toddobada
No, halkaa inaga hubsan, Raxmed Roosiyey.
Taa anigu igu maqaalaan Sida igu maqaalaan u sheegay.
Iigu noqo qodobkaa. Qodobkaa iigu noqo.
Sida kolley anigu anuu coloowe maqa og baan Gabooye
Alxaasil, dalladeenna guud horta maxaa la idhahdaa? Middaa iga jawaab.
Gabooye.
Absolute, waad saxan tahay. Hadda ta labaadna inaan kuu saxaan isku dayaa, jaaniska markaadaan ku siinayaa. Magaca Gabooye la idhahdaa wuxuu baxay 4 qarni ka hor. 4 qarni inta ay tahay ma taqaanaa?
Adaa iga waa 40 sanaa u malaynaya.
400 oo sano weeye. Haddaba aan kuu saxo midaan.
Haa, adaa iga saxan. Ma maqal walaala taas, taa ma maqal.
4 qarni ka hor waxaynu lahayn boqortooyo, boqortooyaynu lahayn. Boqortooyadaa waxaa la odhan jiray Gabooye. Waxay ahayd boqortooyo Gabooye ah. Soomaali 400 oo sano ka hor may jirin, laakiin Gabooye waa jiray. Maanta laakiin waxaad moodaa inaynu teelteel ku nahay dunida. America dad baa inaga jooga, Germany dad baa inaga jooga, Sacuudi Carabiya dad baa inaga jooga, Dubai, kan over the wall ilaa Soomaaliya. Bacdeen Gabooye hadda wuxuu noqday dad dhammaan teelteel teelteel baynu ku noolnahay dhammaanteen.
Waan fahmay.
Oo meelo kala duwan baynu degnaa. Ilaa iyo hadda degmana maynaan yeelan.
Wallahi taasi wallahi haddaan kaaga jawaabo tu waa tu yacni kala innagaa kala daadsan, kala daadsanaad innaga inaga timid bay taasi ku dhacday. Haddii Gabooyo intuu isku tiirsanaan lahaa siday maaragtay qariiduba isku ilaashatay, isku tiirsadaan oo isugu yimaadaan oo isku ogol yihiin oo isku maqleen, taasi hadday jiri lahayd waxaan u malaynayaa dee taas way dhici lahayd, waan yeelan lahayn. Anigu eedaa cid kale kuma eedanaya, Gabooyaan ku eedaynaya.
Raxmed Roosiyey, hal mid baan ku weydiinayaa.
Sax.
Su-aal baan ku weydiinayaa, Raxmed Roosi.
Sax.
Ma Madhibaan baa tahay mise Muuse?
Anigu waxaan ahay Madhibaan. Ninkaas wuxuu kuu sheegay maxaad baraana.
Isug, isug, isug. Ninkaasi wuu ceeboobay, ummadda oo dhan baa hadda maqashay, isagay u taallaa. Laakiin raaligelin hadduu soo bixiyo, annagu inankaygii yahay oo cafinayna, cid kalena uma taalla hawshaasi, cidda kale iyaday u taallaa waxay odhanayso, laakiin inagu inankeenni yahay, soo maaha?
Haa.
Ilaa iyo hadda anigu waxaan ku leeyahay waan cafinay inankeenna. Adigu maxaad leedahay?
Wallahi anigu nimanka aan ka dhashay Maxaad Bare waxay ka baxeen Madhibaan inayna ahayn, laakiin anigu ilaa hadda Madhibaan baan taaganahay. Nimanka Maxaad Bare muddo
Waayahay, isuga daba, Raxmed Roosiye, dad badan baan rabaa inaan wax ka dhaadhiciye.
Wax yaraan kuu dhammaystiro. Ilaa Ilaa 1986 ilaa hadda waxay taagan yihiin nimankaasi inay Maxaad Bare yihiin, ay Madhibaan ahayn.
Ii soco, ku soco.
Laakiin anigu waxaan aaminsanahay Madhibaan inaan ahay, Maxaad Bare kasii ahay. Laakiin iyagu waxay ku leeyihin Maxaad Baraan nahay, waan la simanahay, Madhibaano waa jilib gaara.
Waayo Raxmed Rosi, waxbaan rabaa inaan dadka u sheego. Horta Raxmed Rosi waxa weeyaan gabadh madhibaana, waa gabadh gabooye ah. Dadka isqariyana maaha. Raxmed Rosi waa gabadh fanaanada oo caana oo la garanayo. Ima waxay naga mudan tahay respect, respect bay naga mudan tahay.
Sax.
Laakiin dad badan oo bilaa akhlaaqi waxay doonaan bay odhan karaan. Waxay odhanayaan hadday doonaan Raxmed Rosi waa qabiil kale, waa kan, waa kan. War hadda caawa iyadii baa idinla hadlaysa oo afkeega ka sheegaysa qabiilka ay tahay. Marka caqliga ka shaqaysiiya, qofku waxa uu ku yidhaahdo uun qor, wax kale ha qorin. Raxmed Rosi annagay naga dhalatay iyo kanay ka dhalatay, stop, joojiya taas. Waxaan idin leeyahay Raxmed Rosi waa naag gabooye ah, waa naag laandheera ah. Uma baahna inuu gabooye oo dhan baad hadda isku dayeysaan inaad sheegataan. Waxaas waxaanu aqbalayna maaha. Qofka macnaha fiican ee aad aragtaanba idinkuu idinka mid yahay. Hadda qaar badan baa soo qoraya Raxmed Rosi annakay naga dhalatay, kanay ka dhalatay. Raxmed Rosi she's gabooye. Raxmed Rosi is gabooye. Raxmed Rosi, maxaad leedahay marka? Bal u sheeg adiguna.
Wallaahi wax badan baan kala talin lahaa. Hadda nimankaa Madhibaanka la leeyahay waxay yidhahdeen waxaan nahay Hawiyaan ku abtirsanaynaa. Kuwaan ka dhashay waxay ku abtirsadaan se u socdaan u socdaan waxay ku abtirsanayaan nimanka Bahgeli ee Ogaadeen.
Haye.
Raggan anigu aan ka dhashay waxaa ka soo haray aniga iyo in yar oon tirin karno. Kulligood niman Bahgeriyay noqdeen. Markay ku abtiriyaan Bahgeri bay ku gelinayaan. Nimankan Madhibaanay hadda iyagu weli Madhibaan dalladii Madhibaan hoos fadhiya waxay ku leeyihiin Maxamuud Gardaataan nahay. Waxaa dhanba inta laga kaalayo niman yahow dad walaalo ah oo isku mowqif oo meel ku wada socda aan noqono, taasaa ka qurux badan baa. Anigu hooyadii waa naag Muusa oo maxaa la yidhahdaa Bokora, ma garanaysaa?
Sax.
Ina kali gool bay dhashay, isma qarin karo.
Sax, ina kali gool si fiican baan u aqaanaa.
Ma fahanti? Ha, Cutuub kali gool baa anigay dhashay, ma fahanti? Oo dadkii dee Hargeysa laga yaqaan, dadkii Hargeysa laga yaqaanay caanka ahaaya.
Si fiican baan u garanayaa Raxmay.
Marka walaalow, intaasaan kuleey, waxaan kuleey, yacni waxaan la yaabay dadka jooga Maraykan oo kale, Yurub oo kale ee qabiilo kala sheeganaya.
Aad iyo aad.
Niyo adaa meeshan British ka ah, dhulkanaan joogno British adaa ka ah. Inaad markaa qabiil kale aad sheegatid wax qurux badan maaha. Waxaad leeyahay isku duubnaada walaalayaalow. Sheekadaa Burco ka dhacdana waxaan leeyahay dowladda Somaliland ha ka noqoto, dadka masaakiinta ha la soo daayay een waxba dhiman. Ilaa hadda qofka waa in yacnihii lasoo caddeeya dembigu sameeyey. Waxba may samaysay igu maqaalaa.
Waxa aan cod dheer ugu diraynaa dowladda Somaliland in ay dib u eegto kiiskaasi, ciddii qalad kale ay soo saarto bacdeen xukunkooga lagu qaado. Soo saas maa, Raxmed Rosiyey?
Saas weyn. Aniga se igu maqaala waxaaba liyi waxay dhahaan bil yacnihii oo qanaaxay joogayaan kabacdi baa ayaa jeelka loo gudbinaya Madheera. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa dadka hadday dembi geysteenna dee in lasoo la dhigo banaanka, lasoo dhigo oo waxay geysteen maaragta la sheego. Uma malaynaya.
Raxmed Rosi, kuwa caytama maxaad leedahay adigu? Fikir nooceeyaad ka aaminsan tahay kuwa caytama inay yihiin? Aniguna fikirkaan ka aaminsanaan kuu sheegaya. Adigu maxaad ka aaminsan tahay kuwa caytama?
Dee wallahi qof intuu halkaas anigu maanta adiga soo ma tihi Muxyidiin, waxaan kaa aqaana male, kuma garanayo maanta Muxyidiinow waxaad gashiyo waxaad guddo kumaba garanayaba, xitaa gaweeye qofaad ka tahay ma garanayo.
Ha. Sax.
Marka de haddaan ku caayo maxay macnay samaynaysaa? Kumaba garanayo maxaan kugu caayaya, magaalo kulama joogo.
Waxba waxba.
Waxaad gashi inaad xun tahay, inaad fiican tahay.
Aniguna gabooye qabiilkaan ka ahay baan kuu sheegayaa, maadaamood adiguna ii sheegtay. Ilaa iyo hadda anigu dadka xitaa umaa sheegin. Waxaan ku soo galaa un inaan nin gabooye ahay, waa la wada garanaya, laakiin cid aan ka ahay dadku inta badan ma yaqaanaan. Anigu waxaan ahay nin Tumaala.
Maasha Allah, soo dhawo walaalo. Intuma
Waxaan nahay Barwaaqa Qalanjo, waad garanaysaa baan malaynaya, gabadha Xidigaha Gees ku jirta.
haa, gabadha Barwaaqalanka waan garanayaa.
Waa walaashay iga yar.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, soo dhawo walaalo, soo dhawow. Qof caytamay afkiisu ku yaalla cayinaadar waa mid kugu taalay mid lagu tiro, laakiin anigu waxaan macnaheedu
Ha. Horta anigu gabooyaha markasta waxaan ugu baaqayaa, Raxmay, inaanay dadka caytamaya aanay la caytamin, inay markasta dulqaadka iyo samirka ogaadaan, inay maskaxna awoodi horta way inagu jirtaa ee waa layna tusi waayey.
horta mid baan kuu sheegayaa. Ninka maanta maskax leh oo islaama oo yacni open minded bay gaalo tahay, inna maskaxdiisu furan tahay, maskaxdiisu intaa in lagay furan tahay, oo intuu halkaa kusoo qoray midgaan yahow, qofkaasi ma kula tahay adigu qof maskax furan inuu yahay, qof diinle inuu yahay, qof wax kala garanayo inuu yahay, qof yacni bini-aadanimada ka mid tahay xitaa ay ku jirta inuu yahay ma kula tahay qofka halkaa midgaan yahow midgaan ku dhalay kugu soo qoray?
Hay.
Waa qof adiga kaa liita.
Waa qof aad u liita. Taasna anigu wallahi kuu qiraya. Marka maxaad ku oran kartaaba?
Okay. Horta Raxmed Rosi, qofka horta hadduu caytamo, waxa weeyaan horta tarbiyadda sideedaba waxa lagala soo baxaa guriga waalidiintaada, hooyadaa iyo aabbahaa siday kugu soo tarbiyeeyeen ayuunbaad bulshada la soo dhexgelaysaa. Haddii lagu guriga aad ku soo barbaartay ee aad ku soo kortay haddaan tarbiyo fiican laga bixinayn marka horeba, dee bulshada waxaad la soo dhexgelaysaa un akhlaaq xumo. Haddii gurigiina tarbiyo fiican iyo adaab fiican laga bixin jiray, bulshada waxaad la soo dhexgelaysaa akhlaaq wanaagsan, dulqaad iyo sameer. Hadda anigu guriga hooyada iyo aabbahay waxaan kala soo baxay akhlaaq iyo tarbiyo wanaagsan.
Maasha Allah, taasi waa run. Dee ilmahaaga wixii
Inaan cid caayo ma jecli, haddii xitaa lay caayo waan dul qaadanayaa, kii sii socdun baan ahay.
Absolutely, absolutely walaalo, absolutely. Yacnihii anigu dee kolley yacnihii Soomaali waxa u noqotay waaban ba u noqotay midgaanyo, waxa u noqotay inay ku ciilbaxaan, inay wax weyn ku yeelayaan.
Ha.
War waxani waxay qof, anigu Ilaahay baan ku dhaartay, qof weyn oo halkaa intiisay ku istaaganaya Raxmaroosay midgaan yahay, dee qofka qof iga liitaan u arkaa, because hadduu qof bilaadan yahay igumaba dhaheen. Qof maskaxu u furan tahay oo Ilaahay ka boqoy oo bilaadan igu kelmadda igumaba dhaheen.
Aad.
Yacnihii midgaan yahay suu isagoo ka wadanaa maana adana midgaana ila hadlaysaa. Yacnihii qofkaas dee meeshuu taagan yahay waabad garan kartaa walaalo.
Haye.
Adduun inuu aad buu u dambeynayaa walaalow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Soomaali waxaan farlaa dad walaalaan nahay, Islaam baan nahay, Soomaali baan nahay. Waxaa lagu jiraa 21st century baa lagu jiraa. Nimayahood Soomaaliya oo maskaxda fura, dad walaalaan nahay, Ilaahay ka cabsada.
Waxaana weeyaan weliba qarnigii 21aad baynu ku jirnaa, Raxmed Roosiyey, 2018, saas maaha?
Ha. Ha, waxaan tusaale uga soo qaadanayaa boqoradda Ingiriiska. Boqoradda Ingiriiska adduunku inuu isbedelay oo adduunkii isbedelay waxaad ku garanaysaa xitaa madaxweyneyaasha caddaankii markuu yimaadaan iyadoo xiran galoofiskeeda islaami jirtay. Obama nin madow markuu yimid galoofiska inta iska saartay salaanta.
Aad iyo
Marka adduunku waa isbedelay.
aad. Sir Mo Farah.
Ha, maya, waxaan sheegaya Obama. Marka adduunkiinada waa isbedeleen.
Obama, ha.
Waxa weeyaan weli waxaan garan lahay maskaxdan qufulan awowayaashii hore ay uga tageen ee ka bixi la walaalayaalo waxaa iska saara. Waxaasi jaahiliya ahayd, waxaasi waxay ahayd waxaan maaragtay taariikh ahayn bay ahayd, wax la iska yiri bay ahayd. Yacni hebel baa beri bakti cunay, hebel baa halkan ka dhacay. Ani Raxmaroos baa la yidhi 400 oo sano oday bakti cunay, ma aniga anigu shaqaygaga jirtaa inaad shaqaba kuma lihiye.
Absolute, Raxmed Rosi, caqli fiican.
Maxaa inaad Ilaah baan kugu dhaashay adaan ku weydiiyey Muxiidiinow, 400 oo sano oday bakti cunay maxaa adiga kaaga jira?
Igu soo darsa Facebooka, Raxmed Rosiyey.
Marka wallahi anigu Soomaalinimada aad baan u jecelahay.
Aad iyo aad caqli fiican baad ku hadashay.
Uma malaynay Soomaalinimada iigu jirta inay qof Soomaaliya ku jirto. Aad bay Soomaalinimada iigu dheer tahay walaalayaal, walaaladayna.
Laakiin Soomaalida, Raxmed Rosi, hal fikir baan kugu darsanayaa.
Ha.
Haa, waa Raxmed Rosi, Raxmed Rosi weeye. Hal fikir baan kugu darsanayaa, Raxmed Rosi. Markaad eegto Soomaalida, adigoo caqli fiican iyo aragti toosan ku eegaya, iminka dunida kale oo dhan xagee joogta horta, Raxmed Rosi? USA baad joogtaa baan filayaa.
Haa walaalo, anigu Maraykankan joogaa walaalo.
Okay, gobolkeed ka joogtaa?
Minnesota, Minneapolis.
Minnesota, Minneapolis baad joogtaa, hagaag.
Ha.
Waayahay, tusaale yar baan kaa siinayaa Minnesota anigoo aan ku noolayn oo dhaqankeega iyo shuruucdeedaba la socda.
Axmed, iga yara qabo. Axmed, sig walaalo. Axmed, iga yara qabo wax yar.
Okay. Minneapolis, Abwaan Asad, waa saas ay u sheegtay Raxmed Rosi, waad maqlaysaa.
Ha. Sax.
Waayahay, Minneapolis baad ku nooshahay, shuruucdeeda iyo dhaqamadeeda wax badan baan ka maqlay, waa maqaalun bay igu tahay, laakiin kuma hayo practical, anigu kuma hayo practical, kuma hayo. Anigu waxaan ku noolahay Germany, hagaag.
Maasha Allah.
Iminka Minnesota waxaa ka jira dhaqan iyo xeer iyo sharci, waxaasoo dhan isku soo duuduub sharcigoogaa ka weyn, laakiin reer Minnesota waxay leeyihiin dhaqan u gaara dadka caddaanka ama Amerikaanka ee ku nool ee reer Minnesota ah, soo saas maaha?
Sax. Sax, waad mahadsantahay Faysooyada walaal, haye.
Hagaag. Dunida oo dhan macnaha waxaa ka jira wax la yidhaahdo sharci ama xeer ama dhaqan. Reer Minnesota xeer iyo qodobo qabta ayay leeyihiin sharciga kasuku, soo ma?
ama sharciga laftiisaaba qabta.
Absolutely.
Africa haddaynu tagno, Kenya sharci bay leedahay, Ethiopia waa East African kaala hadlaya ya.
Sax.
Eastigan kaala hadlaya, Eastiga.
Sax.
Ethiopia sharci bay leedahay, Kenya sharci bay leedahay, Uganda sharci bay leedahay, Tanzaniana sidoo kale. Shuruucdoodana marka laba qodob oo tusaalaha kaa siinaya.
Sax.
Dabadeedka Soomaalidan ku dambayn doonaa.
Absolutely, haye.
Waayahay, dhaqanka ama sharciga inta badan la horreysiiya oo ay dunida kale horreysiisaa.
Sax.
Tusaale ahaan Kenya waxaa ka jira tuugga, qofka tuugga ah ee waxada noloshaa lagu gubaa taayir inta la dhex geliyo. Waa sharciga u yaalla dadka bulshada ku dhaqan dalka.
Maan ogeyn taase, maasha Allah, subxaan Allah, haye.
Tanzania kale noloshaa lagu gubaa.
Sax.
Okay, waaryaa Fosi Saalax, waxaan ku leeyahay inoo deji xaaladda, waad qaldan tahay, aad baad u qaldan tahay. Aan ku socdo barnaamijka. Waa nin aan garanayo ayaa comment soo qoray oo unu jawaabayay. Aan kusii socdo. Ethiopia waxaa ka jira iyadana sharci gooniya, dhaqan ma isticmaasho. Ninkii la odhan jiray Meles Zenawi, prime ministerkii hore ee dhintay ee Ethiopia, baa waxaa lagu yidhi: Meles Zenawi oo waddanka tuugadii baa ku badatay, sidaynu ka yeelnaa? Miyaynu laynaa mise waynu xidhnaa, baa lagu yidhi. Wuxuu ku jawaabay, waa kelmada afxabashiya, laakiin anigaa isku dayay inaan turjumaano.
Haye.
Wuxuu yidhi: leebinad siraano gin ichi katayaasa wanjalno. Wuxuu yidhi tuuganimadu waa shaqo,
Haye.
laakiin haddii lagu qabto waa dembi iska cad, waa in la xukumaa uun.
Sax.
Haddaba Soomaalidu xeer qabta ma leedahay? Xeer horta ma leedahay Soomaali? Waxaanad kuba jeclaanayn Raxmed Rosi, waxaasoo tusaale waxaan usoo qaatay hadalkaagii, waxaan jeclaa baa tiri Soomaalinimada. Haddaba Soomaalida xeer qabtaa ma jiraa?
Wallahi horta kelmad sababtan kelmaddaa ku yiri dee dhul cirka maynu soo dhicina, Soomaali baynu nahay inagu.
Waynu nahay, laakiin Soomaali kuwii ugu sharafta badnaa ee ugu laandheeraysnaa baynu nahay, xisaabta ku darso.
Soomaalinimada inaan jeclaanana Ma kuwii laabta iska qaraacay baad isku dartay dabaqa sare?
Laandheerayaal baynu nahay.
Wallaahi wabilaahi watallaahi, kuwii laabta iska qaraacayay baad noqotay, caadi ma tihid. Su-aashaadi weydiisay maxay ku soo celin?
Sagal ina sarkaal soo dhawow, waayahay.
Wallahi Soomaali sharci qabta hadday leedahay maantaba ayaan 30 sano burburkaa kumay jireen walaalo, dhibaatadaasina may saarnaateen. Waxaan u malaynayaa si ku socotana Soomaali waxaa u tashanaya un ajanabi. Waa loo haddaad tashan weydo waa laguu tashanaya walaalo.
Horta anigu kama soo horjeedo Soomaalinimo, laakiin waxa aan rabaa in la helo qodob dadka qabta ama sharci ay Soomaali leedahay sida ay dowladaha kaleba u leeyihiin. Hadda tusaale yaroo gaaban baan soo qaatay tuugada sida loola dhaqmo iyo waxyaabaha lagu sameeyo. Laakiin Soomaalidu iminka tusaalehaan hadduu tuug wax kaa xado, waxaa lagu odhan: "War miskiinka maxaad ku haysataa naa ama maxaad miskiinka ku haysataa?" Laakiin lagu odhan maayo qodobkaasaa ninkan qabanaya sii daa, dee sharcigaa la marinaya. Cid ku odhanaysa mala taa.
Horta Muxidiin oo Soomaali hadduu sharciga kala dambeyn jiro, dee maalihiyo midgaan iyo lagulama soo taagnaadeen. Adigoo waxba lagu dhaamina laguma yaseen, adigoo wax xaliyeelo wax lagu dhaamo aan jirin laguma yaseen. Hadduu Soomaali sharci wax kala qabanaya jiro walaalo, saana iyagu maanta may ahaadeen.
Aad iyo aad.
Marka walaalahay waxaan leenahay, walaalayaalo, wax badan bay sheekadani soo socotay.
Hadda aniga waxaan rabaa Raxmed Rosi 15-ka Juun ilaa iyo 16-ka Juun in aan u diro baarlamanka Germany warqad aan ku caddaynayo, aan kaga hadlayo sida xuquuqdeena loogu tunto dhulka Soomaalidu ay degto oo dhan. Sideed u aragtaa adigu se USA iyo baarlamanka dowladda USA? Maxaad haddaad jahliyadda Gabooyo tihiin maxaad ku baaqaysaan oo aad ugu baaqaysaan dadkiina? Bal hadda Raxmed Rosi ka hadal arrintaa.
Horta wallaahi walaalo, qof dad yacnihii la cadaadinayay ilaa intaasoo sano madaxa looga taagnaa, ilaa haddana lagu taagan yahay. Dee qof cuna xaqa haddii afka la qabtana wuxuu feedhu ka dilaacaa. Maanta waa timeka intay gabooyu israacaan, isqabsadaan, adduweynaha ay eeg. Maanta waxaa ka khaldan dadkii technologyga meel kasta. Awal waxbaa qarsoonaa, waxba lama maqli jirin, waxba lama arki jirin. Imika laakiinse technology Telefoon yar baa la duubayaa, waa la soo hadlayaa, wax kasta bannaankay yaallaa. Sheekada sidoo way iska bedel.
Hadda videogani aynu ku wada hadlayno YouTube-ka dowladda Germany baan horgeyn doonaa. Waxa weeyaan video kasta oo aanu GYL kaga hadalno, dowladaha caalamka iyo beesha caalamkuba way og tahay, waanay daawanaysaa. Hadda Germany toos bay inoo daawanayaan, dowladda Germany.
Maasha Allah, caadi maahe. Waxa weeyaan xaquuq kasta, yacni waad ogtay Soomaaliya dee waxaa dadweynaha laga caawiyaa, dadkaas umaanu ka midnahay caawimaada ku jira in anagana xaqayga nala siiyo oo Somaliland waan u dhalanay nalaga siiyo xaqaanu ku leenahay, xag dowladeed iyo xag biniaadanimoba.
Ha.
Bal anuu ka codsan lahaa walaalo, dadka kale markaa soo qabso oo dadka masaakiintaa la daayo oo lasoo daayo dadkaa la xidhay, oo welibana dumarka inaadar iyo carruurta lama taabto, gar iyo gardarraba. Ninka ragga waa nin ragga, laakiin ilmo iyo dumar lama taabto, taasi waa ceeb, ceeb weeyaan. Marka waxaan ugu baaqi lahaa madaxweyne iyo madaxda iyo wasiirada iyo Somaliland oo dhanba inay dadka masaakiinta, carruurta iyo dumarka horta bal ay wax imika maanta waxaan maqlay waxa lasoo daayay ilmo yaryar, dumarka ku haray meesha waa in lasoo daaya oo dadka xaquuqdooda la tusa. Uu qofku hadli karaa oo qofka yacni wixii loo geystay uu ka hadli karaa, xitaa wax hadduu xitaa gar daran yahay meesha la arko waa in la arkaa waxa meesha ka jira. Haddii wax la qarinayo inaad qurin baa ku jira. Waxaan jeclaan lahaa dadka in xorriyaddooda inta loo soo daayo sida wuxuu jiraa maanta miiriyaha waad arkaysaa, adduunweynaha way haysataa sidani inay yacni gaboyaha wax lagu sameeyey meel kastay ku jirtaa. Markaas Somaliland hay soo caddayso dadka walaaladooda dhulka wadaleyn wada degan yihiinna si bini'aadnimaha loola dhaqmaan leeya walaal. Haddaa anuu Raxmaroose intaasaan kaaga baxaya walaal macaane. Dadka meesha ku jiro dhanna waan salaamayaa. Caydana walaalo waxba ma tarayso. Cay aad maanta amba adiga anigaad cayda amba aad wiilkaa u soo qortaana amba aad wiilkaa kelmadan midgaan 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 ilaa maalintaan dhashaan maqlayay waxay i noqotay laangara macruuf niyo.
Cay waxba ma tarayso, innaga af caytamay naguma yaallo. Aad iyo
Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaashay dadka Soomaalida, anu fanaanad baan ahay, dadkaan u dhexeeyaa, waan wada jeclahay Soomaalinimada. Naag waxaan
aad. Raxmed Rosi, iyadoo ay sidaa tahay annagaad naga dhalatay. Anigu eeg maxay diin ahaan dadkeenna waa la caayaa, tacadiyo fara badan baa loo geystaa. Sidaasay tahay ilbaxnimo kale ayaan kula socdaa dadka Soomaalida kalena waan la socdaa uun. Hallow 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 hallow, way naga dhexaysaa, cuqdadna uma qabo, laakiin dee cidda aan ka dhashay baan ahay.
Ogow dadku isku ogow walaa dadku isku wada mid maaha.
Horta cidda aan ka dhashay soo ma ihi?
Haa, waa tahay, laakiin dadku isku mid maaha. Dadku horta dadku isku mid maahan kaa dhex galeen.
Adiguna Raxmed Rosi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waddanka Maraykanka anoo yar baan imaaday, 24 sanaan joogaa. Saddex gabdhood oon adduunka isugu jecelna walaaladii ka jecela waa gabdha Isaaqa oo nasaba oo sharaf leh. Dadku isku mid maaha, bini aadankan isku mid maaha, dadku isku mid maaha. Dad waxaa jiraan cusriyeysan, meel kastana dhibaatadana way ka jirtaa, meel aan laynaga cusriyeyn ma jirto walaalo. Laakiin dad baa maanta dad badanoo ku xunna dhibaatadana way jiraan. Dadku isku mid maaha. Somaliland dad badanoo sharaf laa jooga, laakiin hadda fartu iyagay ku godan tahay, hayse soo caddeeyaan baa dhihi lahaa Somaliland.
Anigu waxaan leeyahay dadka hadda dad badan baa commentigooga waxay soo qorayeen Isaaq baa sidana, kana Majeerteen baa sidana, Hawiyaa sidana. Waar all of them annaga dhammaan way noo siman yihiin, qabiil aanu ataagaynaana ma jirto. Barnaamijyadayda waxaan idiin sheegay inay ka madax bannaan tahay cay, inaan qabiil weeraro oo aan personal attack sameeyo, waxaasoo dhan aniga way ka madax bannaan yihiin barnaamijyadayda.
Qabiil kastaba sheekh iyo shariif buu leeyahay walaalo.
Xamse waxaa soo qoraya waxaan leeyahay raalli ahaada, waa idin keligiin hagaag.
Qabiil kastaba in xun iyo in fiican buu leeyahay. Muxiidiinow, qabiil kastaba in xun iyo insan buu leeyahay walaalo.
Ha,
Dad waxaa jirta
midaasaan aaminsanahay.
specialist dadka hadda wadankii ka soo baxay ee indhaha u furmeen waxay fahmeen waxaan in waxba ahayn wax macno lahayn. Marka waxaan dhihi lahaa walaalayaasha indhaha fura, walaalayaalow bal indhaha fura. Waxaan inay dee inaadir waxaan muxuu yahay? Ilaah baan kugu dhaashay, macna makuu samaynaya adiga? Nin weynoo intuu maanta soo istaagay midkaan midkaan kugu yiri, wax macno lakuu samaynaya Muxidiino ii sheeg.
May.
Anigu qofkaasaan la yaaba, Ilaahay baan ku dhaartay, qofkaas maalintaas sharaftii wanaaggaan u hayay baa iga dhintay. Haddii igu yidhahda namaado midkaanaad ila hadlaysaa, de qofka waxbaba ma arko. Hadduu qof uu yahay jira iguma yidhaahdeen Muxidiino. Qof baan jirin baan ka soo qaaday.
Laakiin ka waran haddii aad adiguna ka cay rogato oo aad cay ugu jawaabto, ka waran, Raxmed Rosi?
Wallaahi jawaabba ma mudno qofkan, qof oo kugu yiri amaana midkaan ma ila hadlaysaa, de ii sheeg jawaab, ma jawaab buu kaa mudan yahay?
Inaad ka dhaqaaqda ka qurux badan.
Waaba dee qof
Hadda dad badan baa waxa ay la yaabeen markaan ku yidhi xitaa dowladda Germany si toosa inoo daawanaysaa, way la yaabeen. Waa xaqiiqo, GYL baa la idhaahdaa pagekan.
Way dhici kartaa.
Waanu ka sharci garaysan yahay Germany. Germany buu ka sharci garaysan yahay. Germany baa laga maamulaa.
Walaal Walaal,
Hawada aanu isticmaalaynaa waa Deutschland. Midaasaan dadku u sheegayaa.
Human rightska ma aragtay, waxa weeyaan aad bay dadkan Yurubiyaanka iyo Maraykanka iyo aad bay uga dambeeyaan. Dadka la xaqiro baa ugu xaq badan oo ugu xuquuq badan. Taasaa la ogaado. Dadka la xaqira wadanadan ugu xuquuq badan uguna xaq badan, lana dhegaysanaya, hadalkooduna soconaya. Ma fahamtay?
Hadda waxaynu haynaa wax badan oo tangible ah, Raxman Roosiyey. Waxyaabo badan oo tangible aynu haynaa. Ha, Xasan Cali Nuur waan ku soo qaban doonaa next adigaan ku siin doonaa janiska. Raxman Roosi markay ka baxdo waa adiga. Nin baa halkan soo qaaxaya.
Walaal sii Walaal, dadka jaaniska sii, laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya dhegaha fura, maskaxda fura, bal adigu.
Maya, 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 Raxman Roosi, Gabooye fariinta aad u diraysaan kaa rabaa. Dadkeena.
Wallaahi gabadha waxaan u diray inay israacaan oy tashadaan oy mid noqdaan oy meel kasoo wada jeestaan oy maaragtay. Waad ogtahay waxay si loomada unsiyo dadkeenu waxa ka dhex jira, waad ogtahay Muxiidiinow, iyagii baa isa sii kala guraya. Marka waxaan jeclaan lahaa intay mid noqdaan, inay danahooga qabsadaan, tooda ay ka taliyaan. Soomaali way tashatay, iyaguna ay tashadaan. Oy dee way adigu waxaan meelahan kaaga faahfaahin kara maa, waxyaalo badan baan rabaa inaan kuu sheego, gaar baan kuu soo wici doonaa insha Allah. Ee gabooyuhu waa inuu kacaa uu tashadayna.
Facebook igu Darso, igu darso, igu darso.
Muxyidiin ayaa lagu idhaahdaa walaalo. Meesha imika magaca
Muxiidiin Maxamed Xaashi baa igu qoran, igu darso Facebooka.
Ha, marka waxaan leeyahay Soomaaliya walaalayaalow, dad walaaladiina baan nahay, sharaf idinka mudan.
Lambarkaygaan kuu qorayaa, WhatsAppkaygaad iga soo wici doontaa.
Insha Allah, insha Allah. Wala adigana waxaan kugu ogahay sida aanad qofna ula caytamayn, qofna u caynayn, qabiilna aad taageerinayn, because qabiil kastaba sheekh iyo shariif buu leeyahay, inxun iyo insanba. Soomaaliya oo dhanna waxa sharaf bay aniga xalkay ka mudan tahay, laakiin dadka qabyaalada iyo qurunka iyo xumaanta wada iyo wax laga tegay oon suurtagal ahayn oo quruna oo yacnihii cawaannimo in lagu dhaqmo maaha, taasoo kalena cawaan qofkii qof weyn.
Aniga hal mid baan kuu sheegaya, Raxmed Roosiyey. Iima sawirno inaan qabiil caacaayo iyo inaan waxyaabaha ka sheekeeyo, waayo waxaan ka faa'iidayaan jirin bacay. Waxa ii sawiran uun dadkaygan Gabooye saan u midayn lahaa iyo saan iyaga mar kasta cod dheer iyo cod kastaba aan ugu sheegi lahaa inay midoobaan oo ay iyagu isku tashadaan.
Jazaak Allah khayr walaalo. Jazaak Allah khayr. Mid kasta inuu haddii saas qof kasta samayn lahaa, ku fikir lahaa maanta Gabooye maanta yacni xitaa caruur ilmaheena inaan wala future u yeelnan weeyaan. Tii fiiri awowgii isagoo ciilan buu dhintaa laga yaabaa, isagoo madaxa lagaga taagan yaho midgaan iyo lagu leeyay buu adduunka ka tegey.
Aad iyo
Marka
Haddaba caruurteennu waxaan rabaa inaanay iyagoo inay xor inagu waxaa laga yaabaa inaynu inagu nolol aad iyo aad u dhibaato badan aynu la kulannay oo cay iyo tacadiya dadkeena loo geysanaya, dhibaato fara badan inaanu la kulannay ayay u eg tahay. Waxa aan cod dheer ugu diraynaa horta yaanay ciyaalkeenu nolosha aan soo aragnay aanay ku noolaan.
Maya. Walaala, Taan maanta Muxiidiin adigu ku mudan tahay, awowgaabaa kasii darnaa iyo kii kasii horreeyey, isagoo ciilan buu adduunka tegey ku ciilan.
Waa inay helaan nolol sax ah.
Yacni maanta waxa loo ordaya waa caruurteena iyo futureka iyo waxa soo socda. Waa niya wuxuu awowgaa ku jiray oo adigu kusoo jirtay oo dadkiinii hore ku jireen, ilmahaaga waa inaad kala dagaalantaa inay taasoo kale ku dhicin.
Waxaan haddaba ka dhaadhicinaynaa beesha caalamka, khaasatan dowladda Germany, waxaan ka dhaadhicinaynaa in dadkeenna mar kasta lagu xasuuqo Soomaaliya guud ahaan meel kasta oo ay joogaan. Waxay ahaayeen dad laandheerayaala oo boqortooyo ahaan jiray. Colaadii looga qaaday boqortooyada darteed in maanta dhibaatooyinkaasi loogu geysanayo. Beesha caalamka oo dhan baanu u diraynaa baaqaasi, khaasatan dalka Germany,
Sax.
inay arrintaasi ka hadlaan, war ka dhahdaan.
Qofku inuu xaquuqdiisa iyo xaqiisa raadsada ceeb mala Soomaaliya. Qofku inuu xaquuqdaada iyo waxaad xaq u leedahay inaad raadsataa, oo haddii dulun lagugu hayo inaad banaanka soo dhigto, wax ceeba male, waana raganimo. Qof kastoo Gabooye ka midana inuu taa oo maanta dibadda kusoo maqan inuu taasoo kale sameeyaan jeclaan lahaa. Arrintu si way ka sahlanaan lahayd. Marka waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi inuu arrintaa hoos u eego, uu dadkaa ka soo daayay meeshay ku jiraan.
Oo welibana anigu waxaan ka baaqayaa dumarka in banaanka lasoo dhigaan jeclaan lahaa, waa hadday fariintaydu gaadho madaxweynaha Somaliland.
Aad iyo aad. Aniguna waxa aan Aniguna waxaan Jamhuuriyadda Somaliland baaq dheer ugu dirayaa ee uu garwadeeka ka yahay mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in arrintaasi dib loo eego, cadaaladdu sida ay tahay la eego. Haddii ay dadka iyaga Gabooye qaldanaayeen, ha lagu qaadaba sharcigooga, laakiin haddii laga qaldanaa waa in dadkaasi la soo daayo ayaanu leenahay. Dowladda Somaliland waxaanu ka codsanaynaa inay arrintaasi hoos ugu noqdaan oo ay dib u eegaan, baaritaan dambena loo diraa.
Oo de Maxkamad las waxa lagu kala baxaa wadanada naadir, maxkamado iyo markhaati intaan lagu xidhinba waa inaad soo martaa sharciyada ka horeeya xidhitaanka. Qofkan muxuu sameeyey?
Aad iyo aad.
Waa la kala dembi badan yahay, dembiguu geystay yaa ku cadaynaya, goormay ahayd, waa inuu maraa.
Laakiin topigaasi inaan ka hadla may hayn, dad kalaa kolley ka hadli doono topigaasi.
Laakiin Insha Allah.
Topigaasi waxaan
Insha Allah walaalo.
Inay ka hadlaan bahda GYL. Anigu topigaa inaan kusoo galo ama aan ka hadla maan rabin, waayo dadku inay one copy noqdaan looma baahna oo ay hal ujeedo uun ka wada hadlaan. Anigu hadda arrinta aan ka hadlayay waa ay ka duwan tahay tan.
Waa saxantahay. Haye.
Marka waxaan ka cudur daaranayaa ama aan raaligelin xitaa ka bixinayaa mawduucaasi inaan ka hadla maan jeclayn.
Maya, dhib male, anaa ku geliyey, Anigaa ku geliyey.
Baaqaas Somaliland u diraya si toosa.
Anigana su-aasha keliyeen usoo galay waxayd inaan yarkaa aan Maxamed Jaamac ka daba tago oon soxon ku laha ku dhaho meeshu ma aha meeshii aad sidaa ku oran lahayd, oon kaa raaligeliyey walaal, ma fahanti? Imikana waxaan leeyahay waan idin wada salaamayaa Gabooyin, waxaan leeyahay gacanta isqabsada.
Aad iyo aad.
Dadka walaaladeena meesha ku jiray Soomaaliyeedna waan wada salaamaya kulligood, rag iyo dumarba walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, Raxman Rosi, inagu gooni kusoo wada hadli doonaa.
Barasho wanaagsan.
Aad iyo aad baanan kuu salaamaya, Raxman Rosi.
Insha Allah walaalo gacali, barasho wanaagsan walaalo Xiidiino.
Okay walaalo, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Raxman Rosi, aad baad umahadsan tahay.
Ummadda Ummadda Soomaaliyeed ee meesha ku jirtana igu wada salaam walaalo, kulligood waan wada salaamaya.
Dhammaan Raxman Rosi baa idin wada salaamaysa, waanad wada maqlaysaan. Iyaga laftoodu aad bay kuusoo salaamayeen, qaar badan baa waxay kuusoo qorayeen waxaanu nahay taageerayaashaada khaaska ah.
Taageerayaashaada waa maqlayay, waan u jawaabi kari waayey kulligood walaalo, waan wada jecelahay, aad baan idin wada salaamaya. Ilaahay Soomaali ha mideeyo.
Aad iyo aad. Raxman Rosi waa gabadh Gabooye ah, waana gabadh Soomaalinimada jecel, nasab nasab dhalay, laandheere waa taasoo kala leedahay.
Alla sirtiisa naga saaro.
Aad baan ku salaamaya, Raxman Rosi.
Haye walaalo, haye Muxiidiin.
Okay, ciao.
Ciao. Warbaniyo balbaalkan dami weligay ma soo gelini.
Okay, Raxman Rosi aad iyo aad baan u salaamayaa sida fiican ee ay barnaamijka igala qayb qaateen, waan uga mahad celinayaa. Raxman Rosi taageerayaashoodu aad bay kuusoo wada salaamayaan dhammaan. Janis kalama bixin karo, waan ka xumahay, waqtiga aad iyo aad igu yar. Dhammaan waxaan idin leeyahay Gabooyow, dulqaad yeesha, ficil iyo faa'iidana meel ma wada gasho. Midaa la socda horta, ficil waynu samaynaynaa. Anigu markaan idin leeyahay ficil iyo faa'iida meesha ma wada gasho, macnahaygu maaha iska sii jeesada oo wax kastoo laidinku sameeyey qaata. Anigu idinma lihi taa. Horta haddii naftaada iyo maalkaaga iyo hantidaada lagu soo dagaalamo, dhimo, dhimashada ka dooro. Midaas idin leeyahay waa haddii naftaada, maalkaaga, intaasoo dhan haddii lagu soo doonto, dee isdifaac, adigoo isdifaacaya haddaad dhimatana dee waa kolley waad dhiman lahayd, laakiin si sharaf laad ku dhimanta. Laakiin anigu idinkula talin maayo inaad dagaal iyo qori iyo problem inaad gashaan. Ilaahay awood buu ina siiyey. Awoodda uu Ilaahay ina siiyey mata jidhkaa mise waa ta maskaxda? Labadaba waynu haysanaa. Haddaba tiinu adeegsanaayo fiican, mata jidhka mise ta maskaxda? Ta maskaxda aan adeegsano, ta maskaxdaa fiican inaynu adeegsano. Dhibaatadan aan ku jirnana waxaynu uga bixi karnaa inaynu maskaxda in badan ka shaqaysiino oo aynu in badan maskaxdeenna adeegsano. Ma aha un inaynu dagaal iyo haddii lagu caayo adna u jawaab oo cayo ugu jawaab, maaha. Taasi xal keeni mayso. Waxalaali iyo wax xala oo ay keenaysaa haba yaraatee horta ma jirto. Haddaynu maanta ku dhaqanno inaynu caytanno, inaynu kayna caayaba u jawaabno, inaynu ka xumaan faraha la galo u jawaabno, inaynu kii dhooba intuu qasto aynu dhaahno waan la qasanaynaa, taasi xal inoo keeni mayso. Wax xala oo ay inoo keenaysaa haba yaraatee ma jirto. Waxa wanaagsan inaynu kor u baxno, kor ma uga soconnaa, danteennana ma eeganaa, saynu uga bixi lahayn dhibaatooyinkan iyo waxyaabaha laynagu hayo.
Inago iyaguba waa kuwan dee beesha caalamka caawime iyo wax kasta iyo garabba weydiista. Innaga ma gacmahayna xidhxidhan mise afka? Dee inaguna beesha caalamkaynu ag taaganna. Iyaguba soo beesha caalamka gurmaduma soo doontaan. Innaguna waxaynu ag taagannahay beesha caalamka, baynu inaguna gurmad iyo wax kastaba weydiisanaynaa iyo caawime iyo garabba. Iyaguba 24-ka saacadood waxay u soo taagan yihiin inay beesha caalamka sidaa ugu yimaadaan oo ay yidhaahdaan waxaanu rabnaa garab, waxaanu rabnaa kan waxaan. Annaguna maanta waxaanu leenahay, waxa aanu raadinaynaa boqortooyadii aanu lahayn, waxaanu raadinaynaa xuquuqdayadii, waxaanu raadinaynaa wax allaale iyo wax naga maqan oo aanu xaq u leenahay. Waxaanaan xaq u lahayna raadin mayno haddaanu nahay beesha Gabooye. Ha, marka Gabooyow aynu isku xidhanno, aynu raadsanno waxeenii. Haddaynaan inagu raadsanin, cid inoo raadin mayso. Cid allaaliyo cid inoo raadinaysaa haba yaraatee ma jirto. Waa inaynu inagu xaqii inaga maqnaa iyo waxaynii raadsanaa. Dadkeennii baa la laynaya, dadkeennii baa tacdiye loo geysanaya, dadkeennii baa la faquuqaya. Waxaasoo dhan miyaynu calaacallaa? Markaa calaacali mayno. Kaarto kasta oo ay keenaanba waynu keenaynaa. Maskax kasta oo loo baahanya inaynu isticmaalana waynu isticmaalaynaa, innagoo mar kasta aragtida toosan wax ku eegayna iyo caqli wanaagsan oo aan xagga negativeka waxba ka eegayn, mar walba xagga positiveka aan ka eegna, xagga wanaagsan. Guul baynu rabnaa. Si aynu guusha u gaadhno waa inaynu positive noqonaa gebigeennuba. Haddaynu positive noqono, guusha waynu gaadhna aan rabno. Laakiin haddii aad dhinaca xun ee qaldan uuna aad ka eegto, dee faa'iido keeni mayno. Wax allaale iyo wax faa'iide ah oo inoo imanaya haba yaraatee ma jirto. Waa in aynu dhinaca positivekana wax ka eegnaa, yaynaan xagga negativeka isticmaalin. Aragtida qaldan yaynaan waxba ku eegin, ta saxan ee hagaagsan aynu wax ku eegno. Anigu saasaan idin leeyahay dhammaantiin. Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dad kalaa soo gelaya kolley oo barnaamijka iiga dambayn doona. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin meel kasta oo aad joogtaanba, idinma soo qaban kara hadda, wax jaanisa mahayo, waan ka sii baxayaa. Waxa aan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kasta oo aad daafaha dunida ka joogtaan. Inta ay habeen u tahay, habeen wanaagsan. Dadka taageersan beesha Gabooye aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan idin leeyahay, waayahay, Raxman Ruuxi, adigu ma lihid camera, waa ka xumahay, janis baan ku siin lahaa laakiin no. Waayahay, Sagal, sidoo kale adiguna ma lihid, waa ka xumahay. Hadda waan ka sii baxayaa. Waxaan idin leeyahay Gabooyow, aynu isu tashanno. Samsam Yuusuf Cabdilaahi, FIFA Gabooye, not only Tomaal, not only Tomaal. Anigu Tumaal baan ahay, laakiin dalladeenna guud waa Gabooye. Shilibka yaray nahay un dee adigu waa taageerin oo Gabooye, FIFA Gabooye, Gabooye one block waxaynu nahay, one block baynu nahay. Ha, one block baynu nahay. Aynu isu tashanno. Caqliga ha laga shaqaysiiyo, caqligu ha shaqeeyo, ha shaqeeyo, ha shaqeeyo in badan. Caqligu ha shaqeeyo baad leeyahay. Ha, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan. Videogan waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan fadlan dhammaantiin inta daawanaysa. Waxaan cod dheer idinku sheegayaa inaad share garaysaan. Share gareeya, hala share gareeyo. Iga raalli noqda haddaan idinku qiilay, laakiin waxaan idinka ballan qaaday inaan cod dheer idinku sheego. Share, hala share gareeyo barnaamijka. Ha, you love Gabooye, sax? Share garee dee barnaamijka haddaba. Waayahay, Gabooye ma jeceshahay? Ha, share garee now. Hadda share dhe. Okay, dhammaantiin hadda okay soo wada qora, okay soo wada qora. Ha, okay, hala soo wada qoro. Okay, waa yahay. Okay, fara badan baan hayaa, waa yahay. Ha, okay, ha.
Hala sheergaray hadda. Okay, intaasi kaftan ha inooga egaato. Waxaan idin leeyahay caweynsi wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa kaftan, waa kaftan, kaftankuna waa inoo furan yahay, waa inoo furan yahay. Dhammaantiin waxaad soo wada qorteen. Okay, kaftanku waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin, aad iyo aad baad umahadsan tihiin dhammaantiin. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, habeenku ha idiin wacnaado. Inta ay maalin tahayna waxaan leeyahay maalin wanaagsan, inta ay habeen u tahay habeen wanaagsan, inta ay subax u tahayna waxaan leeyahay subax wanaagsan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin rajeynayaa caafimaad iyo cimri dheer. Waa Muxyidiin Maxamed Xaashi oo idin leh habeen wanaagsan dhammaantiin. Ciao.